Hawadiina maamusha, tower halkaa ka taaga, tower halkaa ka taaga baa iyo kuweenu inoo sheegaan. Markaa Soomaaliyana wixiiba way la baxdo, way la wareegto, wixiiba way joojiso. Towerkii Hargeysana Baydhabay dhigatay baa laynagu yidhi.
Way dhigato.
Ma dhici kartaa, ikaadi, ma dhici kartaa heshiis kale oo lagu heshiiyey meeshaa Soomaaliya failed state inay maamusho inuu jiri karo aynan ogeyn?
Ma jiro.
Ma jiro, iyagaaba soo bandhiganaa balisiya.
Xukuumadiiba way iswada bedeleenoo
Huruuse, su'aal ma weydiiye?
wax alaali wax ka jiraa ma jiraan. Ciidankaa wax ka qaadataa ma jirto.
Okay.
Cid ka qaadatay iyo cid ka qadaysaa toona ma jirto. Danteynina waxay ku jirtaa budhcad reedkaasuna inaynu samayno oo diyaaradaha iska leexino, inana ammaankeena ma qaadi karno. Qaar kor u dhigan la yidhahdo, qaar hoos u iyo qaar yaa soo khalkhalkaasi markuu
Laba weyn baalasha xitaa la isugu yaa.
Isku keen
Huruuse, su'aal, Huruuse, su'aal ma weydiiye?
Hadda habaryaray Habaryaray, hadda heshiiskaynu gallay baa ka xumaa. Waxan heshiiskaynu gallay wuxuu ahaa in Muqdisho dad laga soo magacaabo ay airportka Hargeysa yimaadaan. Laba Muqdisho laga soo magacaabay iyo laba Hargeysa Somaliland soo magacaawday, afartaasaa wada maamuli lahaa. Marka waxaan ogahay inaynu wax wada leenahay.
You sure?
Dr. Muumin iyo Huruuse, Dr. Muumin iyo Huruuse, su'aal aan weydiiyo Caabi aan kaa horeeyo.
Bal way weydii. Caabi baa isna doonaya.
Caabi baan kaa horeeyo, Caabi aan kaa horeeyo. Dr. Muumin iyo Huruuse waxaan weydiinayaa oo aan waxaa iskaga dambeeyaan hadday doonaan. Waxaan weydiinayaa airportkeena haddii loogu talagalay inuu noqdo airport run ahaantii dowlad doonaysa aqoonsi u shaqeeya, airportka la siinayo ICAO ay siinayso aqoonsi international waa inuu ahaadaa airport 24-ka saacadoodba shaqeynaya, sida ay aniga ila tahay wey, oo leh nalal shidan oo shaqeynaya 24-ka saacadoodba. Ma u diyaarsan yahay airportkeenu airport ICAO ay siinayso aqoonsi caalamiya? Aad baad mahadsantay.
Dhow waa su-aasha ugu muhiimsan ee meesha.
Hadhow baad ka jawaabi doontaa. Anigu 2 daqiiqa oo keliya meel baan ku jiraay. Eega, anigu waxaan idiin sheegaya horta maanta dhinaca hawada iyo dhinaca e-visahaas dhinac dhigtay waxbaan idiin sheegay. Hawada markaynu la soo wareegaynay waxaa la doonaya shan qof inay maamusho hawaduna. Waxaa laga ka caagan haddayaga ka caagan siyaasad, waa sibil, waa shicib wey. Marka marnaba siyaasad lama gelin karo. Marka waxaa loogu talagalay markii hore towerka Hargeysa weliba inuu centerka noqdo oo labada tower iyo shan qof oo ka madax bannaan siyaasadda maamulaan. Waxaana ku jira heshiiska Somaliland hawadeedu waxay ka hesha ee diyaarada soo marayadaa leh, qolada kalena waxay ka helaan. Maaha hadhow inta hawadoo dhan la wada xisaabiyo wixii soo maray la kala goosan maayo. Waxaa leeyahay Somaliland hawadeeda wixii soo mara iyadaa leh, ama ha u badnaato ama ha u yaraato. Qolada kalena wixii soo mara iyagaa leh. Intaa waad ila fahanteen, soo maaha? Marka diyaaradaha hawada soo mara 80% waxaa u badnaa hawada Somaliland bay isticmaalaan.
Waan garta.
Okay, halkaa arrintu markay maraysay waxay xisaabtameen oo waxay yidhaahdeen haddaynu towerka iyo centerka ka dhigno Hargeysa oo laga maamulo oo halkana tower aynu ka samayno, madax banaanideedni waxay ku magacaabaan baynu lumina. Hadalkaa mayla fahanteen, maadaxaya?
Yes.
Dabeetana Xasan Sheikh oo xilku kasii dhammaanaya cararay, islaantii Hillary Clinton buu tegay. Waa markii lasoo saaray sharcigii odhanaya Somali single ayaan kula isticmaalayna. Markaasuu warqad qorto yidhi ICAO-na noogu dar, iyadoo bil gudaheed la ballansay macal guddidii dhan tahay oo ICAO lala ballansay. Markaa warqad baa korka kaga timi ICAO, iyadoo aan cidi ogeyn baa wasiirkoodina tegay. Dabeetana waxaa lagu war helay ICAO iyagoo si gaara ugu tegay oo hawadii la wareegaya oo warqadda islaantaasi qortayna sii baritaartay. Halkaa markay arrintu maraysay Somaliland way diiday. Marka maxay sameeyeen? Waxay yidhahdeen shaqaalaha jooga oo dhow 43 iyo 41 baanan kala garanay ahaa Berbere Hargeysa jooga, lacagtii ICAO siinaysay Xamar bay imanaysaa, Xamar baanu ka siinaynaa. Waa si madax banaanidaada gacanta loogu dhigo, lagu yidhahdo annagaa wax ku siina. Mayla fahamteen halkaa?
Ku soco.
Haa, lacagtii ICAO bixin jirtay markii hore ee dadka usoo diri jirtay in ay yidhaahdaan Xamar baanu ka bixinaynaa, ICAO-na annaga nagu soo wareysano soo marinaysaa oo weliba shirkadda maaraynaysa Etoobiya fadhidaa. Somaliland way diiday. Madaxweyne markaa jooga wuxuu yihi shaqaalaha airportka jooga waxba a ka qaadanina, Xamarna yaa waxba idinka imanay, anaa idin siinaya mushaharada.
Marka dee waxay la jeclaystay, qaar baa la jeclaystay lacagtii ka qaadan jiray ICAO inay uga badnayd iyo ta Somaliland siinayso inay uga badan tahay. Taasi waa kuwii qaar tegay ee Xamar qabtay, qaarna Garowe tegey. Hadalkaa mayla socotaa, ilmaad areeya? Okay, dagaalkaasi wuu jiray, dacwadda ICAO-na waa taagnay, wanagii dagaalka isku qaadnay. ICAO waxay tidhi baaritaan baan samaynaya, waan imanayaa. Iyagaa yidhi dib nuugu dhiga. Waa tii doorashaduna soo gashay. Markaa had iyo jeer marka doorashaduna soo gashaba wax laga faa'iidaystaana. Hadda dagaalku waa ka dib u soo bilaabmay. Somaliland waxay iyadu ujeedada ka leedahay hawadan iminka waa laba ujeedo. Kow, lacagtii hawada laga qaadan jiray inay minus garowdo horta. Taa waad ila fahamteen, soo maaha? Iyaga ku dhici jirtay. Laba, in hawada khalkhalgalo. Marka hawada khalkhalgalana, hawada lama ogolo in la siyaasadeeyo, dhibaata ka dhacdo, lasoo dhex galo. Iminka African News baan dhegaysanayay, waxaan dhegaysanayay qaar badan oo reer galbeedka, Maraykanka iminka uu ka hadlay hawadii Somaliland shutdown bay ka dhigtay bay yidhaaheen arrinta fiisaha. Markaa waa la isugu imanayaa, waxaana halkaa odhan lahaa xukuumadda Somaliland marka la isugu ka yimaado yaa wada hadal iyo arrin kale aan la gelin, wayna ku adkaysataa ifire Somaliland leedahay inay qaadato agabka inaga dhiman ee airportadana in la dhammaystira intaa sidii loo dhammaystiri lahaa. Airportka Xamarba male laydhadh, maalintii unbuu shaqeeyaa. Wayna taa fahmaan dadku, laydhadh dhulka ku yaalla iyo waxba toona male. Marka EVC na shutdown weeye, wuu xidhan yahay, laakiin de waraaqdii meesha la geliyey weli way ku jirtaa. Meela fahamteen, ilmaad areeya? Waraaqdii meesha la geliyey weli way ku jirtaa ee loo diray, ee u direen qoladaasi dunida u kala direen. Laakiin Maraykanku caawa ka warqadda ka soo saaray, qaar kalena waa ku dayan doonaan. Taasina waxay ku xidhmaysaa meesha markay shutdown noqoto, dadkii waxay ogaanayaan inaan laysku hadlayn karin. Kaasina meesha midha kii kale lahay waan soo saarayna bay ku meeraysan doonaan. Marka arrintu waa sidaa, wax degdeg oo imika ay ka saarayaanna ma jirto. Hawadan markaan inagu gacanta saa ugu dhigno, Somaliland iyo qoladii Itaya wadahadal baa la fadhiisanaya. Wadahadalkaa marka la fadhiistay lasoo dhex galo, waxay noqonaysaa in la qaaday in Somaliland firekeedii la siiyo. Marka waan ka baxay, ilmaada reer.
Inkaad caabi, halkaa waxbaan kaa weydiinayaa. Huruusana waad ka dhex gashay, isagoon huruusa dhammayni. Halka aniga lafteyda yaro mashquul baan ahaa. Miyay caawa kuwii Soomaaliya maxay yidhahdeen? Miyay hadleen?
Haa, waxay yidhahdeen Somaliland baa khalkhal wado, waa kuwa Chinaha la hadlay, Chinahana waxaan leenahay naga caawiya. Marka Afrikaankii oo dhan baa caawa hadlaya oo le hawaday waa Somaliland way xidhata ilaacadahooda iyo dhan.
Iyagu laakiin maxay leeyihin, caabiyow? Iyagii maxay ku nacnacleeyihin?
Iyagu waxay leeyihiin Somaliland baa khalkhal wadato, khalkhal wado, burcadbadeed, burcadsameed wadata oo faragelinaysa hawadii.
Waan gartay. Qoladii buurtu ma laga yaabaa inay cirkana hadday cirkana iga wala hadday buurta hadday cirkiina ma u galeen? Waa iga wala, waa fariidaan isla qoladii buurta.
War kaalaya. War weyn baa soo dhacay.
Marka anigu waxaan leeyahay wadahadal baa imanayo.
Eega, eega.
Isuga inaad wadahadal baa imanayo.
Warkii eegase.
Qoladani waxay doon
Caabi.
Moriso, waa lagu siinaya, sugadaad waxayse.
Warkii eegase. Warkii eegase taaya intaasun baan sheegaya.
Qoladan imika waxay doonaysaa Xamar joog dee Morrison yar sug inaade.
Moriso waa lagu dhiibaya, yara sug.
Haa, qoladan iminka Xamar joogta dabeecadooda waynu naqaanaa. Waxay doonayaan inay yidhahdaan mee wadahadal baynu gelaynaa, arrinta dhulka dhiga. Xukuumadda Somaliland taa waynaanay yeelin, dagaalkaa sidaa waynay wadaa inaynu helno waxeenii iyo in labadeenuba weyno, waynaan waxba ka dhaxay. Ku socda inaad.
Balukaadi, Moriso, maxaad sheegaysaa? Bal Moris baale waxbaan sheegaya. Moriso. De Moriso haddaan ya.
Haa, mee waxaan akhriyay intan yare hay-adda taaya ayaa waxay caddaysay in maxaa yeelay hawadii laysku haysto, dhibaataduna ay ka timi e-visa. Marka taaya waxay qaabilsantay gaadiidleyda diyaaradaha hawada. Waxay tiri, waxay caddaysay dadka u socdaalaya Somaliland inay Hargeysa ka qaataan anarifa. Intaasunbaa cusub.
Okay, hadda soo waan kuu bahalaynaya, Moriso, waan ku ballaadhinaya. Hadday runtaa tay soo saar halkaa. Haddii ICAO hadasho saa tidhi, waaba waa xaaladii lagu kala bixi.
Walla tani waa fariid.
Ha, me anu waxaan jeclay inaan been la isugu sheekayn.
Waxaan doonayaa su-aashii Su-aashii inaan ka jawaabo ahayd airportkeen ma u diyaarsan yahay?
Ha, muumino.
Horta hadda ka hor wadamadan Kosovo iyo Serbia sideenan oo kale hawada isku qabsaday. Markaa Kosovo Serbia ka go'day, Serbia diiday inay hawadii maamusho, Nimankan la yidhaahdo Kosovo. Marka Kosovoanku waxay sameeyeen, iyagu xitaa berigaa waxba may lahayn, intay dad farsamo yaqaanaa soo kireysteen ayay sidan oo kale hawadii u qaseen. Markay hawadii qaseen, marka ICAO timi, ICAO waxay samaysay airportadoodii check garaysay wixii oo dhan. Markay markaa standardka ka dhigeen ee shuruudihii oo dhan buuxiyeen, hawadeega lagu wareeji. Inagu haddaynaan shuruudaha buuxin, hawada laynagu wareejin maayo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay shaqaale inagu filanna fiicanna inaynu leenahay.
Muuminow, standardka qayb weyn haysanaa, laakiin qaybun baa inaga dhiman.
Airportka Berbera. Maya, airportka Berbera anigu waxaan aaminsanahay inuu standardkaa buuxin karo. Kan Hargeysa ma buuxin kara, laakiin ka Berbera
Berbera u buuxiyaa, laakiin Hargeysa uma diyaarsan.
Haa, ka Berbera buuxinaya, waayo 24 hours waxaa la rabaa inaad airportkaagu standby 24 saacadood.
Su'aal Halkaa iga jawaaba markaa, Muuminow. Airportka Muqdisho ku yaala laydhna male, wax kalena male, towerkaa Turkigu dhisay mooyaane. Marka ma standardka ma qolo waliba muraayad baa lagu eegaya?
Anaa kaaga jawaabaya.
Standardka ma waxaa ka wadaan, balinkaa intaadan su-aasha ka wada jawaabin, standardka ma waxaa ka wadaan yacni sida airportku xafiisyadiisa iyo laydharka iyo u organize garaysan yihiin baa ka wadaan, mise waxaa ka wadaan dee diyaaradda yacni soo degitaankeedii meeshan ay dee kusoo degaysay, xawaaraha ku samaynayso ee kusoo degayso, yacni ma leeyahay, maxaan idhaahdaa?
Maya, waxaa ka mid ah.
Maaha, isug Muumino, Muumino, isug. Maasha Allah, waxa weeye airportku waa inuu maintain garayn karaa 24 hours diyaaradaha dul maraya, waa inuu 24 hours shaqeeya airportku.
Okay, waxaa shaqeynaya markaa ma waxa weeye waxyaabaha lagula xidhiidhaya raadaalka ile dadku 24 shaqaale waa la keeni karaa, eegi
Raadaarku inuu shaqeeyo, diyaaradna hadday wax ku imanayaan inay kasoo degi karto airportka Hargeysa.
Dee eeg, raadaalku sow in lagaga horta imaqal ma raadaalku ma sida foonkan taajar beelaya soo wax ma 24 hours shaqayn karaya soo ma?
Maya, dee taasoo maya, dee inaga 3da galabnimo laga carabaa. Marka waa inaynu shaqadii ka dhigno 24 hours.
Airportka shaqaalihiisa ayaa
Dee shaqaaluhu soo wax la heli kara maaha, shaqaaluhu soo bilaadan
Dee iyo habeenkii laydharkii diyaaraduhu kusoo degayeen.
Dee kala doonaya waa intaas Maasha Allah.
Horta ifaham sow dadkan shaqaalaha bilaadanka ah maaha shaqaalaha aynu doonaynaa.
Laba shifti baa la gelinayaa laba shifti baa Haa, laba shifti baa la gelinaya, midna habeenkii iyo midna maalintii.
Xitaa miyaan la heli karin? Ma shaqaalaha yar baa leedahay markaa?
Weyne Weyne.
Maya, dee laydharkii lagu soo degayay ee macal dhulka ku xidhnaana waa in la sameeyo dee.
Weyne waa taas.
Waa la sameeya.
Waana samaynaya, waxaas maafi mushkila.
Waa anigaa soo calaamadiyey aad meeshaan soo calaamadiyey.
War heedhaha Beriikaadiya.
Meeshaan calaamada jaala huruuddaa soo saaray, akhriya.
War airport Morrison, war airportka Berbera mooyaane ka Boosaasaan lahayn.
Waa la akhriyayaayo, aniga laftii aan gaa soo qaatay, caabaa dhamaystay, ku soo caabiyo.
Ha, airportka Boosaasaan lahayn oo airportka Muqdishoaan lahayn laydharkan laamiga ku yaala, oo airportka Hargeysana ma leh, airportka Berbero keliya baa leh.
Dee anigu waxaa moodaan, caabiyo, inaa mareega waxrood ku wareegaysaan.
Diyaaradaha
Leerku soo wax la xidi kara maaha, ma wax qiimale buu leeyahay?
Laamigaa lagu sameeyaa si sodiga arkay diyaaradaha markay soo degayaan inay halkaa ka eegato laydharkiyo sadkeeda tusaya.
Dee haye, caabiyow, imaqal. Imaqla.
Waa wax la samayn kara dee.
Ma laydhar gaar ah oo official ah oo wadama laga keenayaa, mise waa laydhun la xidhaayo? Waxaana weynaysa.
Ma waa mid iminka la doonayo, maxaa lagu yahaa, gegida diyaaradaha iyo waatan iminka 70-ka layidhi milyan waa la gelinaya in lagu sameeyo.
Markaa ma wax official oo cajiiba baayo aan waddankeena laga heli karin?
Deme waa laga helaaye iminka hadda
Baarisa warqadan aad soo dhigtay tiitalkeeda calaamad su-aal baa saaran, waxayna leedahay
Dee hay ha dhameeya, maa sugtaan caabiso? Iyadaan tii hore laga jawaabin baa mid dambe ku gowracaysaan.
Wax jiraba ma.
May maqlaysaa, maasha Allah?
Ha, bal haynoo dhameey horta arrintaa airportka, markaasaynu warqadan gelaynaa.
Airportka Berbera iminka soo duba habeen laguma samayn. Maca runwayga waxaa la geliyey qalabkii casriga ahaa ee maca runwayga, laydharka yarare laamiga ku samaysan, soomaad arag ee ifa
Allah, leedharka, okay.
Ayaa la geliyey.
Waan gartaa.
Laakiin airportka Hargeysa iminka wuxuu u baahan yahay haddii 70 milyan la geliyo, maca runwayga in laga shaqeeyo, laydharkaana la geliyo. Diyaaradda habeenkii soo degaysaa iftiinkaasay eeganaysaa wadadeedii oo halkaa laydharka yaraa iftiin u yihiin. Markaa ka Muqdisheele male, ka Boosaasale male.
10
Ka Berbero keliya.
Inaa horta Meeshan de Soomaaliya, yes, Muqdisho oo kale waynu la tartami karaa, laakiin Boosaaso kale de inagu capacity-gan waynu ka horeeya oo ka sarreeya, waynu saa u fahantaa, caabiyo.
Mid baa jira terminaal leh
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, $10,000 ma dhaman, laakiin siyaasiyan baan loo hirgelinay. Haddee i dhegeyso.
10,000 oo doolar kama badna in international laga dhigo
Hadda abilow.
Laga dhigo.
Hadda abilow, dagaalkaynu ku jirno waxay agabay naga dhibana xukuumadda wayna ka shaqaysaa, dagaalkana waynaynu galnaa, agabkay naga dhibana lacag looma waayayo. Markaa ku socda.
Wareedhaha hortaa sugina in Somaliland lagu soo wareejiyo hawadan, ninowna taa ku xisaabtamin.
Ko, why not?
Guusha keliya inagu aynu sugaynaa waxa weeye in lagu celiyo halkii baashaasi ay ku jirtay. Iska soo wareejintan kuud baa la bixiyaa. Wadan inagu aqoonsi la manihin, cidiinama aqoonsana in adeer.
Sababta laleeyahay bahashiiba iyadaa maamulataa ii garo meesha yare Taiwan.
Dowladaha aqoonsan, taana dowladaha aqoonsan.
Taiwan basoo tanyadu maamula.
Huruusow, koodka waad leedahay, waad
Huruusow, waxaan ogay Huruusow de walaa.
Aqoonsan ninowna ha sugin, taa ku tashanin in laynoo soo celiyo qalabkan.
Huruusow. Huruusow walaa.
Maaha leyrka iyo waxane, waxa weeye raadaaladan ayaa waxa weeyaan billions, millions, millions ku baxaan, 30 milyan iyo 40 milyan iyo 50 milyan wax ka yar ayaa ku baxa ka badan. Qalabkan imka Soomaaliya wax ku maamulayso inagu markii dowladdiisii aad bare ay dhacday, UN-tan markii ay la wareegtay iyada qalabkan iyo raadaaladan iyo waxaan oo dhanba keentay. Raadaaladii halka yaalay inaga laynoo soo wareejinay ku heshinay in la soo wareeginay. Dowladda Kenya iyo dowladaha jaarkeena oo dhan baan haysan, Africa oo dhan baan haysan. Qalab UN-taasi iibisay bay ahayd, kaasaana laynoo soo wareejinayay. Marka inadeerow ma aha dhulkan.
Horta inadeerow Huruusow, ma garanayo dee meeshaad horta Huruusow meeshaad ka soo akhriday anigu ma garanayo arrintan, laakiin wadan waliba Afrika oo dhan wadan waliba isagaa hawadiisa maamusha. Taawaradan iyo qalabkan lagula hadlayaana wax qaaliya maaha, waa wax
Huruusow, su-aal ma ku weydiiye?
Shaashada fogeeya.
Muminow, Dr. Muminow, walaal, su-aal baan weydiinayaa ida Huruusow. Marka haddii aad sidaa u hadlayso, maxaa markii laga wada hadlayay maxay Somaliland looga baahday in markii lasoo wareejinayay, maxaa Somaliland looga baahday ee ay ogaan? Haddaad sidaa u hadlayso ood leedahay maynaan ahaynba oo qeybka maynaan ahayn, maxaa keenay inaynu in ICAO markii laga soo wareejinayo Nairobi?
Laynoo baahdo inuu wax ka saxeexno, wax ka ogaano, wax ka ogolaano, maxaa keenay warintiisa?
Sababta maxaa keenay haddaad
Anaa inaad kaaga jawaabayo. Waxaad ogeyd wax alaaliya wixii deeq la bixinayay Soomaaliya qaadanaysay, innagana albaabkaasi waa inaga xidhnaa. Halkaa waxaa heshiiska 2012-kii lagu gaadhay in wixiina gaar laynagu sameeyo, waqti sanduuqdeena gaar loo marinayo. Meesha waxayna geliya dhaqaalu ahaa inaynu inagu aynu dhaqaalaha Soomaaliya ay qaadanaysa qaybteena aynu qaadano. Hawadani ka mid baahayd, maxaynu qaybteena u qaadan weyne isku kaan raray? Ma isweydiisataa? Ila dhaqaali kaleba waa inagana sanaaduuqda laynoogu sameeyey, dowladihii gaar ay noola macaamileen, wixii gaarka laynoogu sameeyey maxaa loo oran waayey? Warba Somaliland hawadeediina dhinacan aynu marinay, iyadii laftigeedii dhaqaala ku xidhnaay.
Huruusow, su-aal baan ku weydiinaya inaadeer, waxani ma waxaad aqoon u leedahay mise caqligaaga ka hadlaysaa?
Anigu horta waxaan jecelahay waxa qofkii aqoon u leh inuu ka hadlo, haddaynan aqoon u lahayn. Adigu Huruusow, su-aashaa bal ka jawaab. Bal Muuminow, su-aashii weydaad weydiinaysa.
Eeg, anigu waxaan taa kaga jawaabay.
Maya. Huruusow, su-aashaydu waxa weeye waxaan inaadeer
Ee, horta iyada ka jawaabaa taa hore aan ka jawaabay inaad eeg. Maalintaa dhaqaalaheeniiba gaar baa laynoo mariyey, inaynu xitaa maalgashi samaynaabaa gaar laynoo mariyey. Hawada laakiinse meel bay taallay, UN baana haysatay, wax gaar loo kala wareejinayay ma jirin ilaa intaynu soo kala baxayno. Taasi waxay keentay markaa inaynu inagu aynu tashanay oo aynu war lacagtan halkaa iska taalla ee waxa weeyaan nimankaa shisheeye shirkadahaas maamulayaan. Dadkii markaa dee muddada daabkeeda hayay labada dhinacba ay ku tashadeen inay ku heshiiyaan, heshiisna meel isla soo dhigeen, xataa dhaqaalaha ka soo bixi doono qaabkii loo qaybsanayay, ma 60% ma 40% lagu wada heshiiyey. Markii dambe ee taa lagu soo heshiiyey, dowladdii Xasan Sheekh isbedeshay, Farmaajo meeshii yimi, layna damaaciyey, taawaradii halkan la keenayey, wixii halkan la keenayey xaggaa loo duday, cirkana laynoo calaamidiyey, sharcina laynoo adeegsaday, maadaama aynu gacantii soo gelinay. Gacanta UN-tana waxaanu kaga soo qaadnay oo marka horena halka ay ku jirtay ilaa la helo dowlad dhammaan Soomaaliya ka talinaysa. Soomaaliyana inagun baa ka maqnay. Inaga markaan goobtii aynu tagnay, saxeex baynu dhignay, intaa lagu ballaaran wixiiba waanu dhammaynay, hawshii waa la dhammaystiray, annagaa maamulayna baa layidhi. Sidaasaa dee laynagu soo wareejiyey gacan amni inay ku jirto, maadaama raalli labadeenu aynu ka nahay. Ilaa sharci baana inoo adeegsadeen kuwan.
Hadeer Arrinkii socon waayo oo la isku qabsado oo hawada khalkhal gasho oo caalamku u baahdo hawadii inuu nabadgelyo ku maro, xal ma laha miyaayo? Waxba inagu ma socodsiin karnaad aaminsantahay, Huruusow?
Halkii bay ku noqonaysaa, danteennuna halkii ay ku noqotaa baa ku jirta. Iyana way waayayaan, inaguna waynu waayayaan.
Halkaa haddaan ka soo yaro galo, waxa xal unbaa imanaya in Akaawo lagu celiyo iyona Somaliland loo soo
Taa baa lagu celinaya, iyadaa si nidaam laynoo maamulaysa oo cadaalada, cid la siyaasadaynayaa ma jirto.
Labadaa mid, labada eeg.
Diyaaradeenuna waa inoo imanaya, iyagana kuwoodaa u imanaya.
Eeg, labadaa mid un may war waxayna kala leenahay horta hawada ma jirto.
Lafteeda guul baynu taaganahay.
Hawada
Haddii xitaa halkeeda lagu celiyo, inagu guul baynu taaganahay.
Waa guul deenaadan, waa guul, guusha keliya sugaynaan wataa.
Mar walba Guul bayn taaganay. Eeg, mar walba guul bayn taaganay inagu. Waxa weeye celinayaa.
Inaad horeyse mid baa ku hadli. Horeyse mid baa ka soo jeeda inaad nin waraysanayo oo khibrad u leh baa anigu dhegaystay. Wuxuu yihi horta siyaasadba waa ka mamnuuc. Waxaan uu leeyahay waa siyaasad, siyaasadba horta aviation waa ka mamnuuc. Rag ukaad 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 Anukaad inaadeer, waxa weeye inaad aqoontii leedahay aviationka iyo inaad madaarkii leedahay iyo inaad waxa weeye dadka aqoontaa leedahay iyo inaad waxa weeye qalabkay ku dhamaystiran yihiin ayaa ah shuruuda madaar.
Siyaasadda Somaliland ma gelin. Wuxuuba way leedahay Somaliland.
Ukaad inaad madaar ma leedahay? Qalabkii ma ku xiran yihiin?
Madaarka Afrika ugu weyn baa leeyahay, Berbera ku yaal.
Waa gaalada ukaad miyow 24 saac ma ku shaqayn karaa? Leerhkii sukuuradka iyo kii lagu soo degayey ee Ukaad labada hare lagu taxnaa ma leeyahay?
Absolute.
Ninka ka warramayay waxa haddii kale buu yidhi waxa weeye waa lagula doodi karaa, ma buuxin. Kasofo markii loo samaynayey shirkad bay samaysatay, la dooday, u samaysay wixii looga baahnaa. Waxaa siyaasad waa ka mamnuuc aviationku. Wixii wasaaraddu waa siyaasad. Rag aviationka oo maamula oo siyaasadda ka madax bannaan baa loo baahan yahay. Marka waxaa lagu xirayaa madaar iyo arrinta kaga baxe. Waxaa loo baahan yahay rag aqoontiina leh, waxa weeye aviationna ah oo madaarkii ma leedahay, leerkaasi ma ku xiran yihiin. Intaa haddaad leedahay, waxa weeye cid kuu diidi kartaa ma jirto.
Hadalka aad imika leedahay, hadalka aad imika leedahay bay ayay hadhow inoo adeegsanayana joojiyo gebigiisaba.
Inaan ukaadi waa wax kaa ku xidhe, wax Somaliland ku xidhay xamar maaha. Inagu xamar bayna ka sugana waa wax ekaawa waxa le
Yahay ma is dhegaysataan horta ilma adeerayaal.
Inaad qaynuunkan ekaawa leh.
Horta anigu horta heedhaha, bal imaqla, bal in yar dhegaysta.
Ku dar inaadeer.
Yahay anigu waxaan jecelahay horta in la is dhegaystee, bal qofkii sharci ama waxaan maskaxdiina ha ka keenine qofkii sharci ka doodayo sharci ka doodo, waxa aad garanaysaan ka dooda, please. Isla dhegaysto.
Inaan anigu waxaan dhegaystay ninkii aviationka laga wareysanayay ee yaqaanay ee takhasuska ahaa. Wuxuu yidhi kuma xidhna siyaasad, garoonkaaga iyo rag aqoonle looga baahanya, intaasay ku xidhanta iyo inay waxa weeye aad leedahay.
Taa Waynu ognahay, lama siyaasadeeyo hawada, taa waynu ognahay.
Waxa weye waxaa kaloo looga baahan yahay buu yidhi, Kaawa wuxuu yidhi hal sano iyo badh bay sugaysaa buu yidhi. Markaynu u tagnay ee labadiina u tagnay ee soo seexanay, Ekaawa ma doonayn in laga qaado, hal sano iyo badh bay sugaysa.
Maxay hal sano iyo bar sugaysi?
In okay, in waxa weeye aan hadal la keeno, waxay yidhahdeen ma kusoo heshiiya. Soo waxay markii la seexay hal sano iyo badh bayn dib ayan keenin.
Ka daysaan waar sheekadii fiisii caawa way soo afkooday niyow.
Hay'adii
Bal haye Morrison intaa ha dhameeya bal xaajiga daa.
imika dee Balbuuqa waxaan inta yarun baan sheegaya anigu waan ka baxayaa.
Dee haye ha dhameeyo Xaajigu da ne dadkan aad moodo inuu dabka ku taagan yahay, sidaanu u maamulnaa haddaba.
Dee anaad mar hore siiso haddana kama baxayaan bade.
Dee inaad sug xaajigu Bal ha dhamaystee.
Wuxuu yidhi inaadan wuxuu yidhi hal sano iyo badh buu yidhi ayayna markii la seexay ayay dib ugu soo celin oo waxa weeye ay islahaayeen.
Waan ku soo qabanaya abal user way sugin adeer.
Ha isqabsadaan, waxa weeye qola ha xanaaqdo, waxa weye marka waxay wada ku soo celinaa, wada ku soo celinaa.
Dee nimankan reer Xamarku inaad ersow ma ogidin inay khiyaamo iyo beenawaasi yihiin.
Soo qaba Inaadeer ma meel baanad u hayna, bal user miyaan uga degaa?
Halkii sano iyo barhkii markay dhacday ayay soo celiyeen buu yidhi. Qalabkii waa la soo wada iibiyey.
Idaji aniga, idajiyo soo qabo.
Hay.
Qalabkii waxay ku afduween buu yidhi markabka.
Qalabkii waxaana joojisaan.
Markabkii baa soo maray.
Caawa Heesii dabaaldega inoo saara. Hay-adii tahay waxay caddaysay in
Dee hay Morrisow qofka hadalkaa dhamaystay maad sugda horta Morrisow inaad dhib badnidee.
Murqaabaaniyo Mise wuxuu yar fuuqsadaa.
Waaye, okay.
Ah, qofkiisa hada hadalba qof kale afka kaga boodaya, hadalkaba qofki isagaan dhammaysanne.
Marka inaan qalabkii waxway labadii la soo iibiyey marka horena marka hore.
Inaa bal suga, adigana xaaji baa soo dhamay. Waryaar caawa dadku war caawa sawtanaynu waalanay, waxna inooma cusbo, inooma kala dilaacin.
Marka hore Waxay siin jireen buu inaad dadka shaqaalaha wad siin jireen, kuwii xagga jooga iyo kuwii xagga jooga shaqaalaha iyagaa bixin jiray iyo waxa lagu dayactiro waxa weeye lagu yar xalxal iyagaa bixin jiray.
Hindi baa soo gelaya miyo?
Adeer, intaasoo dhan waynu ognahay. Anigu eeg, midhka aan kaa faa'iiday waxa weeye lamana siyaasadeeyo. Eeg hadda taana horeynu u maqal. Hadday kaa maxay labadii kelmadood, lamana siyaasadeeyo, lamana hee.
Lama siyaasadayn karo inaadeer, waxa weeye aqoonta
Iyo inay shuruudahaagu ku dhan yihiin.
Aviationka waxaa laga aqoon inaad leedahay madaarka u leedahay iyo in qalabkii ku dhamaystiran yahay. Marka de waa lagu wareejinaya calaa duul, laakiin waxa weye laguma aqoonsan iyo waa kan iyo waxa weeye maalka qalabkan iyagaa soo iibiyey, qalabkaagii wuxuu yaalaa Baydhaba.
War ICAO sharcigooda ugu weyn
Maxay tahay marka? Waa markaad maxay tahay markaad
ICAO sharcigooda ugu weyn waxa weeye Buruusow,
waxa weye waxaad doonto ahow. Haddaad madaar leedahay iyo waxa weeye maalkeed leedahay, aqoonna u leedahay aviationkii, calaa duul cidi kaama celin karto.
Maya, ICAO sharcigooda ugu weyn waxa weeye qofkii cirka xukuma, qofkii dhulka xukuma ayaa cirka xukuma.
Wakaa ilaawe, qofka dhulka xukuma ayaana leh.
Ayaa cirka xukuma ha.
Taas waynu isla ognahay, qofkii dhulka xukuma cirkana maamuli kara. Okay, waayahay.
Cirkana maamuli kara.
Ilmaha waan idinku celinayaa. Bal Moriskan intan la kidhkidhlaan eegaya wuxuu haye leeyahay EVC. Morisow, maxaad haysaa?
Anu waxaan hayaa inay hay-addii tahay caawa caddaysay
Itaay halkay ku caddaysay? Bal noo sheeg halkay ku caddaysay.
De waa kuwa website waxaa soo qoraysa wixii oo dhan waa kan baalkoodiina website-koodina way ku jirtaa ee gala dee.
Haye, ma Ekawa mise maxay Ekaaya maxay kala ahayd?
Hay-adda gaadiidka ee taayaan ku leeyahay. Markaa waxay tiri Waxay tiri, waxay soo qortay qofkii u socdaalaya maxaa de iyagu weli Soomaaliya leeyihin Hargeysa wuxuu fiisaha ke on arrival ka helaya Cigaal International Airport, e fiisu ma quseeya bay yidhaahdeen.
Maxay soo qortay markaa Egtaaya maxay soo qortaa? Waan garta.
Dee markaa way isku dhammaatay dee markaa nimankii waa laga adkaaday, markaa hawadana ugama jixin jixinayno, saasay u soconaysaa dee mar haddii ay tahay baashi gaadhiya.
Eeg, nimankii waxaa lagaga adkaaday iminka digniin dagaalay dowladdu dirtay, soo ma ogid? Bari saabkii Burco Xamaas wuu hadlay, hadal yar maaha.
Badha saabkii
Baanu ku ridanaa buu idhi.
War heedha, bara saabkan waa iska nin waxaasi la sheeka maaha ninkan iyo waxaas war.
Inaad Shalay toole markii digniintii hore lahaydeen waa iska hadalay.
Inaan bara saabka iyo isaga bara saabka shaqadiisiiba maaha. Horta inaga laftigeenu xaggaynu isaga muraaqaana?
Inaader dowladdu way hadashay.
Dee mee dowladda iyo bara saabka ma khusayso.
waanay dagaal
Nin bara saabku waxaan yidhi inaad maaha de war official ah runta markaynu ka hadalno.
Oo waayo waa qof dowladda u shaqeeya.
Kale af dowladeed ma aha waxaasi dee wax dowlad.
Dee inaadeer anigu de kole aragtidayda official maaha, eeg maba khusayso isaga, waa bara saab. Eeg inaad inaga laftigeenu sida cawaanka u sheekayn.
Inaadeer waa digniin baa laga qaatay, waana ka baqay hadalkaasi meel fog buu gaadhay, waana la turjumayaa. Taa aniga iga qora. Maalinta hore caabiyow bisha 9 ay ahayd waxayna isku haynay tallaabo la qaadi maayo iyo waxaan ku tusi doonaa inay tallaabo la qaaday. Anuu horaan u sheego 100%.
Anigu caawa waxaan doonaya tallaabooyin Inaade horta inaynu isfahanaa fiican.
Somaliland way ku guulaysanaysaa.
Caawa tallaabooyin waxaynu doonaynaa maxaa wixii cusub un inaynu isweydiino, laakiin tallaabooyin la qaadi maayo iyo waxaa iyo waa la qaaday waxaa uma baahna, wixii cusub unbay.
Ee waxa cusub wayna guulaysanay innaga. Eeg, laba mid, laba ajantoon baa yaalla: in hawada laynagu soo wareejiyo aba Somaliland aba Soomaaliya, waxa doonaan caalamku ha u yaqaanee, oon innaga laynagu aamino, iyo in labadaa unbaa yaalla dee.
Nomaadhe waan kusoo qabanaya bal wararka waad heshaay, haye.
Labadaa unbaa yaalla, wax u dhaxeeya ma yaalla oo Somaliland ku qanacsade. Warkaas warku halkaasuu taagan yahay dee.
Waay, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Muuminow, maxaa kuu hadhay? Bal inantaa noo maadna waxaan doonaya inaan soo qabto. Aad baad u mahadsantahay inaad bal Muuminow, maxaa kuu hadhay? Ku darso. Waxa fiican five five waa inaan dadka time ugu xidhaa, haddii kale waa la iska dhexgelaya.
Noman anaa uga degay.
Waa yaro fowdaynu waxaynu yaro gallay fowda oo wixii waa la isdhegeysan waayey niyo. Horta dee waxa ugu waaweyn habar yarun waxa weeyaan horta inay Maraykanka sheegeen in la jabsaday dhaatadii
Inan baa soo inan kalaa soo qabsada. Ku soco, ku soco, abar, sorry.
Tay ay dafirayeen, wixii ay dafirayeen ma garanaysaa ay lahaayeen lama jabsanin. Horta taasi way caddaato, waa faashil.
Arrinta kale ee iyaduna meesha ku jirta waxa weeyaan sharciyada ICAO marka la eego, inagu haddaynu isdiyaarino hawadeena waynu helayna. Muhiimaddu waa intaa, waa inaynu dadka reer Somaliland hadday dowladeena inagu isdiyaarino. Hawada imika way xidhan tahay, Soomaaliyana khasaare weyn baa gaadhay, dowladnimadoodiina khasaaraa gaadho, waatan dhaatadii la jabsaday oo ay ku ceeboobayaan oo cidina fiisa ka dalban mayso. Arrinta labaadna waxa weeyaan arrintaa ah sharciga ICAO inay Somaliland shutdown ka dhigtay hawadii. Sharciga ICAO-na uu yahay ciddii dhulka xukuntee airportada haysata ayaa hawada maamulaysa oo lacagtana xaq u leh. Qodobka ugu dambeeya ee isaguna muhiimka waxa weeye diyaaradaha leexday inay Soomaaliya kusoo dallacayaan dhammaantood maxkamado iyo qarash, waayo xitaa qof kasta oo habsaamaa wuxuu compensation ku yeelanayaa ama safarkii in sidii loogu talagalay uu ku dheeraadaa diyaaradahay dadku qabsanayaan oo ay lacago magdhowa weydiisanayaan. Lacagaha magdhowga ah ee faraha badan leh diyaaradaha la weydiistay iyaguna Soomaaliya kusoo dallacayaan. Markaa Soomaaliya jugta maanta ku dhacday waa mid aad iyo aad iyo aad iyo aad u culus. De iyagana fidnadii ka shaqeeyey, wixii ay ka shaqeeyeen unbaa ku qarxay. Marka waxa weeyaan dee nimanka goljalicdii waynu haynaa, inaynaan uga soo dhaqaaqin weeyaan, waa inaan mar dambe si aynaan isugu soo noqon, waa inaynu halkaa uga hayno. Aad baan idiin salaamaya.
Waay.
Waan ku salaamay. Ninkii baan doondoonayey, waan soo helay.
Ma uga degaa Habar, ma uga degaa?
Xoogaa buu soconaya haddaad doonaysid inaad dhegaysataan.
Bal warkaa Ha inoo daarto, bal warkaa ha inoo daarto bisuke, bal daar warkaa ha inoo daarto bisuke.
Ma uga degaa Nomad?
Nomad waxaan jecelahay kolley in looga dego waan jecelahay haddii cidi, inkastoo haddee oday qolka ila daadihiye tahay, laakiin dee Nomadna kolley waan
Waan kuu soo noqonaya.
Muumin, anaa uga degayay, joog, anaa uga degayna.
Hay hay, bal bisikay daar inankan geedi laftigiisu waa inan aqoonyahan aan u malaynaya, isna waynu siinaynaa. Iimaan wayna ku dhex tiba hadlayso mar qura. Waay, inkasta oo aynu doonayno xog, anigu xog un baan caawa doonaya runtii. Bal daar bisikay.
Daar bisinkay daar, laakiin waa isku dhammaatay, maasha Allah. Onarifa Hargeysa hay-addaas hadday soo saartay Soomaaliya wax dambe laga weydiinaya ma jiro.
Ukaadi Moriso, nin baana micnaynaya, dhegaysta. Ninkan waxa weeyaan
Dowladeena uga soo dhaqaaqi mayno, maaha inay halkaa ku joojiso, ha wado hawsha. Sababtu tahay maalin kasta hawl aan dhammayn oo qabyo ah baa laynagu yidhahdaa, "Ah, waa la dhameeyey." Totally inta ay qabyada tahay ka joojin mayno. Ma rabno anagu sambaati iyo riwaayad iyo marba hawl qabyaa in jidka lagaga tago, ka joojin mayno.
Ha, dhegaysta, ninkaasna waa ninkii ogaadeena kibrayay. Magaciisa wuxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi Omar. In yaran dhegaysano daba.
Mas-uuliyaddeedu qaadatay, consequence bay leedahay. Consequencegeedu will go so ICAO la noqota ama qayb ka ah in contingency la saaraa, qayb ka ah in partition laga dhigo dalalka dariska loo qaybiyaa qayb ka ah.
Shirarka aan ka qayb galno, siyaasadda iyo maamulka hawada runtii aad baan u kala fogeynaa. Heshiisyadan gelayna oo dhanna way ka madax banaayeen arrintaas. Arrintani wax arrin oo siyaasad ku saabsan ma ahayn.
Welina laysma gaarin maan idinka hadda annagaas haysana. Waxaa inoo dhiman dacwooyinka ka badan ee Soomaaliya kusoo socda oo ah
Ugu horeyn, asxaabta qiimaha badan, waxaynu ku salaamayaa salaanta Islaamka. Meeshii Soomaaliya ahayd oo hawadii lagaga adkaaday, sida oo kale hawadii oo qarka u saaran inay ku noqoto halkii laga soo qaaday. Waxa hadlay nin ka mid ah dadkii ICAO ka soo qaaday. Waxa weeye ninkii hawada Soomaaliya gacanta ku hayn jiray ee wasiirka duulista iyo hawada ahaa Soomaaliya, marka la yidhaahdana dadkii ugu khibradda badnaa ee dhanka hawada ahaa. Ninkaasi waxa uu sheegay in hawadii Soomaaliya lagaga adkaaday, qarkana ay u saaran tahay in bartii laga soo qaaday lagu celiyo. Sidoo kale ninkaasi waxa uu sheegay buuxsamay dhammaan shuruudihii hawada ICAO loogu celinayay. Taana iyadoo caddaynteedii wadata ayaa halkaa idin soo dhigaya. Ugu horreyn, ninkaan codkiisa idin maqashiin doonaa waa wasiirkii ugu awoodda badnaa, ugu kibirka badnaa ee waxa weeye dowladdii Farmaajo. Waa ninkii Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif kan odhan jiray hawada kama soo degi kartaan. Waa ninkii meesha Jubbaland la yidhaahdo Madoobe cunaqabataynta dhanka diyaaradaha saaray. Haddaba ninkaasi xalay baa markuu arkay hawadii oo la wareejinayo, hawadii oo ICAO qaadanayso.
Ama dalalka jaarkaa si dhexa laynoogu haynayo, sidii horeba u dhici jirtay, ayuu godka ka soo baxay. Bal oohinta ka baxaysa ila daawada.
Oo iyaguna sidoo kale la siiyo guidelines ka hela qaabkii nidaamka diyaaradaha, qalabka ay gashanayaan iyo waxay samaysanayaan ka hela ICAO, oo every single year update lagu sameeyo adduunka. Waxa loo sameeyo waxa waaye in waxaan safety-ga la dhowro waayo. Marka website-kani highlightkiisu wuxuu dhaawac ku yahay, aad dhaawac ugu yahay, maxaa la yidhahdaa, tooshkan ku ifinayaa gabidda Soomaaliya ay gabtay mas-uuliyaddii ay qaaday waay, mas-uuliyaddii ay qaaday iyadoon awood u lahayn. Ani waxaan ku yidhi, marka aad airspace-ka la wareegayso, macnaheedu waxa waaye waa inaad dalka oo dhan maamusho. Airspace-kaagu waa inay amarka aad ka bixiso meesha aad wax ka maamulayso cirifka u dambeeya waa inuu ka socon karaa. Haddii aanu ka socon karin, macnaheedu waxa waaye airspace ma liid adu tahay. Haddaad runta rabtaan ood ka leexleexanaysaan, waa dadka dowladda Villa Soomaaliya fadhisay dhaawac weyn ku tahay. Miday ka soo kabsanaysana u malayn maa inay noqonayso runta markii loo hadlo. Aniga 2024 intaanay dhicin baan xataa barnaamijkan iyo dhibaatada intuusan dhicin baan kadib oon ka hadlay oo aan sheegay inay fafaalaha soo socdaan, welina laysma gaarin baan idinka hadda annagaas haysana. Waxaa inoo dhiman dacwooyinka ka badan ee Soomaaliya ku soo socda oo ah diyaaradahaas leexday in lagu soo dallici doono shidaalkii iyo dhaqaalihii ku baxay because of bad straight 2024. Waa dacwo noo soo socota waay.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Ninkani muxuu odhan jiray haddaba waktigii Farmaajo marka laga hawadayaa dadkaa ka celiyey? Bal kelmaduhu odhan jiray ila daawada, kibirku ku dheehnaa, bal ila daawada.
Arrimaha mar kasta haddaa aragto waraaqaha iyo aan qorno iyo shirarka aan ka qayb galno, siyaasadda iyo maamulka hawada runtii aad baan u kala fogeynaa. Heshiisyadan gelayno oo dhanna way ka madax banaaya arrintaas. Arrintani wax arrin oo siyaasad ku saabsan ma ahayn. Waa la yara buunbuuniyey, dad siyaasad iyo waxbaa la dhexgeliyey, laakiin innaga focuskeena wuxuu saaran yahay sidii hawada Soomaaliya maamulkeeda aan gacanta soo gelinay, gacanteena ay ku jir lahayd, sidii amnigeeda uu kor ugu kici lahaa. Waan maqlay dad badan oo dhahaya.
Inaad daawateen ayaan rajeynayaa. Mar kale waxaan idinku celinayaa sida dadkiina matalayay ay ugu ciyaareen dabcan hawadii Somaliland, ee xataa haddii hawadii Soomaaliya la geeyey oo waxa weeye ICAO laga soo qaaday, qalabkiina dhammaan Muqdisho loo wada geeyey, ee iminka qalabkii Hargeysa loogu talagalay Baydhabo uu yaallo. Bal ila daawada.
Ownerka Maxamed un baynu su-aal yar kusoo gabagabayn doonaa. Maxamed, markaa wadahadallada hawada ee la galay waynu la soconnaa, laakiin sababta Hargeysa qalab gooniya loo geynayey, Muqdishona qalab loo geynayey, maxay ahayd? Ma waxay ka dhignayd in airspace-kii lagu soo wareejiyey gacanta Soomaaliya, mise in joint loo wada maamulayo oo si wadaaga loo maamulayo?
Maya, ninka la yidhaahdo Cabdisaaqow, haddii lay maqlaayo, horta jawaabtaadu waxa weeye, sababta waxay ahayd halkaa labada kale loo gela geynaya waxa weeye, haddii station, laba station hal mar ma wada shaqeeyaan, taase sharci. Haddii station dhaco, in stationka kala kacay ahayd ujeeddadu, oo ay noqoto contingency station uu noqdo kan kale, contingency station.
Waad mahadsanta, waad mahadsan.
Contingency station uu noqdo kan kale, ama Muqdisho ha noqdo ama Hargeysa ha noqdee, contingency station oo kan kale noqday ahayd. Saasay qorsho.
In aad daawateen ayaan rajeynayaa haddaba.
I think waxa weeyaan intaas weeyaan
Waay, wallaahi bilaahi tullaahi, haddii ayn arrintaasi dee kolley haddaynan mucaarad ahayn, iyaga laftooda dee mucaaradadooda dee malaa way isriixriixaan, oonu ninkaasi nin wax mucaaradaya uunan ahayn. Arrintaasi waa arrin aada u fiican. Waxaa laleeyahay kii isna Fiqi baa wax qoray, bal isaga laftigiisa ordo Facebooka ku yaaca oo bal Fiqi laftigiisa wuxuu soo qoray soo eega. Isaga laftigiisii iyo fiisaha iyo jabsigiisu ka hadlayaa baa layidhi, oo Fiqi baa wax qoray baa dadku leeyahay. Okay, waayahay. Bal waxaynu siinaynaa oo inoo yimi Nomad iyo waxaa inoo yimi Jay. Waxaynu horsiinaynaa Nomad baa soo horreysaan u malaynaya. Nomade, bal soo dhawow, waana idi salaamaya. Iimaan, Iimaane, miyaan ku siiya? Bal horta Iimaan baa wixii nabadi ka soo horreysay, raalli aho Iimaane.
Aqoon-yahanada si walaalo, ilaa anigu baataja baan ahaye.
Demee labadeenu war xog baynu doonaynaa de, ciddii xog inoo haysa xog anigu walaahi.
Ictisaamkii way dhegeysanaysaa iyadu.
Walaalo, aqoon-yahanada.
Ictisaamkii way dhegeysanaysaa.
Iimaane, iimaane, ka hadal mee walaahi anigu xog un baan doonaya haddaad adba xoga soo akhriday.
Iimaanay.
Maya, xogtu waa intaa laynoo sheegay.
Haddii loo siyaasiyiinta Somaliland ee jooga, haddii adiga xukunka laguu dhiibo, 100% adaa qaamay waxa siyaasiga lagu sheego.
Warkanina waa kii shalayba soo
Waanan ku ammaanay xaqiiqa.
Waa intaynu shalay dhegaysanay.
Ku soco, ku soco.
Inaader ku socda, ku socda, inaader ku socda.
Ha, bal noo maanay soo dhawow. Ah.
Maasha Allah, kulligiin waan idin wada salaamay. Warqadan meesha saaran maxay tahay horta?
Etaaya hadashaa la yidhi, etaaya.
Oo leh.
Morsow, sheeg, aniga iima muuqanayso waxa ku qoran.
Maasha Allah, nomar waad ku wadan warqadan aan idiin sheego.
Warqaddu waxa weeyaan
Hadhow ka hadlaya ayaata.
Bal bal Sug, bal sug, warqadan jay baa sheegaya.
Waad geli kartaan.
Ayaata miyaad ka hadlaysaa, ayaata?
Ah, IATA waa data storage agency waaye, waa technical. Iyadoo informationka loo diro yay gelisaa flightyada iyo immigrationka. Iyadu go'aan ma gaadho, waxaa go'aan ka gaaro ICAO, laakiin iyadu waa information storage, waxa loo diro iyo immigrationka.
No.
Halkaa maxaa ku qoranaan calaamadiyo jeeyo?
Moriso, ukaadi, ukaadi, innagaa u dirnay dee, Somaliland dowladeedaa u dirtay e visa in laga qaato airportka Hargeysa.
Xagee Somaliland uga dirtay?
Hortay dhegaysade.
Daniyo jeeyo wax walba
Dib ugu noqo.
Dee haya.
Meel walba
Morisow, waxaadan garanaynin.
Maya, eeg, Morisow, dib ugu noqo.
Xalay buu ka hadlayay. Xalay buu Jay ka hadlayay xalay buu jay noo sheegay.
Ayaata Google garee. Google garee.
Ma tii xalay baa jeeyo?
Iyagu waxaa weeyaan, ha, waa tii xalay aan ka sheekeynayay. Iyaga informationka loo diro yay storage gareeyaan, oo ah immigrationka iyo travel informationka yay ma aragtay, iyo airportada iyo diyaaradaha yay record gareeyaan.
Tigidh kaste Tigidh kastood iibsataan jay adaa ku haystee qof kasta markaa
Oy daatada geliyaan. Laakiin go'aan ma gaaraan. Soco.
Oo kaale xitaa lacagta iyagu miyaanay u soo shubin oo loo soo marin?
tigidhka Kelmadaan idhaahdee, tigidhada markaynu iibsano ayaataa ka mas-uul ah tigidhkaaga, ruleska tigidhka. Markaan tigidhka aad goosatid, warqad baa soo raacdaa detailska informationka, xitaa flightkaaga haddii la cancelo oo refund aad qaadanaysid iyagay maraysaa.
Xaqiiqadii.
Waayo.
May anaa wax aqriyayay, waxay yidhaahdeen waxay ka hadlayaan Axmed Macalin Fiqi oo markii hore yidhi intaa yar baan idin dhex gelinaya, yacni e-visa Somaliland diidmadeedu xuub caaro bay la mid tahay. Marka waxaa la yidhi maanta balse way ka duwan tahay sidii dad baa soo qoray.
Aayaddii qur-aanka ahayd ee ina awhana albuyuuti labaytu lcankabuut.
Ay, markii yacni Maraykankii hadlay, xogtii dadka ka hadlay, markaa ku soco, ku soco, wallaahi billahi caawa waa la isaya.
Horta spider webka, do you know, bullet proofka waxa laga sameeya mataqaanaa? Spider webka laga sameeyaa wax ka adag adduunka ma jirto. Bahashan dadka xidhaan militariga iyo dadka madaxda ee bullet proofkan jacketka ee ka ilaalisa xabadda waxaa laga sameeyaa spider webka. Ka waran he?
Kaasaa laga sameeyaa, laakiin marka qur-aankii berigii horaa si khaldan loo fahmi jiray oo la moodi jiray in laga wado gurigeedu wuu jilicsan yahay.
Jilicsan yahay.
Laakiin marka imika la turjumo wax kale noqotay, waxay noqotay in awhana albuyuuti labaytu lcankabuut waa horor baa meeshan ka dhaca. Marka waa sheeko dheer taasi ee inoo sheekadeena.
Ha, may, waxaan ka wadaa isagu wuxuu usoo qaatay tusaale, laakiinse Maraykankiiba waa anigii soo qoray US debunked. Hadday Maraykankiiba soo sheegeen oo weliba inagu waxaynu u haysanay detailska qofka baasaboorkiisunbaa la hayaayo, da'diisa iyo magaciisa iyo waxaas ku qorantee, ilaa adreesyadoodii bay gaadheen buu Maraykanku soo qorayaa. Cajiib. Marka waxa weeyaan wixii Soomaalidu ka hadli weyday, 35,000 oo qof oo ay ku jiraan dhalashada Maraykanka dadka haysta, iyagoo dadkooda oo darana dadka kale waxba kama geline, ayaa macal adreesyadooda soo baxay. Marka iminka haddaba waa inay
Caawa barta egas baan qaabilsane, maxaa guulays ka soo daba dhacaya? Falay Dubayna wataa iminka soo gelisay inaan ii fiisa loo baahnay.
Hadday soo Hey, anigu kelmad baan ka iibsaday, maasha Allah. Waxay tidhi maxay ahayd walba qaylana gardhaweysay wataa hala walaaqo si
Ha, qayla gardhaweyse baa la yidhi, qayla gardhaweyse.
Dee wataa wixii la qooshay diyaaradihii la walaaqay.
Kuwa iska soo daba dhacayaan markii Ururkaas iminka ka hadlay wataa Falay Dubayna iminka soo gelisay tiri ii fiisa looma baahna oon ariifa Hargeysa.
Sidaa yar laynaga dul qaado inayna halkeenni ku noqonno.
Ma right now ba message-kana ma imikadan ba ma haddana waryahan?
Waa now, waa one minute weeyaan, one minute.
Oh, then
Bal soo qaad taa, soo qaad bal taanan eegay hama soo qaadayba.
Waa kan soo saareen.
Yahay Maurice, si fiican uma muuqday.
Ma wada muuqanaysa Qaybaa maqan tahay.
Muuji halkuu ka bilaabmo. Muuji. Wuu kala go-an yahay, Maurice.
Isug bal, isugaananu ku soo noqdo wax yaroo
Caadi baan usoo geliyey, markaad screenshot ka qaadata caada wada helaysaa. Maan yareeyaa? Waan yareynayaa sug.
Dee screen Yaree yaree screenshot halkan hadduuna dham markuu dhan yahay laga qaadan karaa, laakiin isagaan dhan haddii laga qaato iga wal. Horta innaga reer Somaliland waan aqaanaa laba habeenoo isku xiga, habeenna farxadee, labada habeenoo isku xiga habeen waynu faraxsannahay, farxaddii adduunkaa jirta, habeenna bismillahi raxmaan waynu iscanaanaynaa. Laakiin anigu ilaa iyo hadda ma doonayo canaanta dowladda Somaliland in laga daayo. Ilaa iyo hadda canaanta ka dayn mayno, sababtu tahay dabeecadaha aan ku aqaano.
Waa qabarseexin waxani, waraaqahan iyo waxaan laynoo soo gelgelinaya waa qabarseexin weeyaan waxaan
Haa. Waa in si sharciya loo kala baxaa si
Midda kale waxaa jirtaba, habar yar, inagu markaynu dagaal cad gallo waynu guulaysanaa. Inta aynu inagu isku maqannahay baa laynaga faa'iidaystaa.
Qabataa.
Ha, hadda screenshot ka qaata, sug.
Inuu joogsado maaha, inuu joogsado maaha. Innaga yaanu marba diyaarada inta lala soo heshiiyo, hoosta lagala heshiiyo, lagu odhanin sidan sameeyo, dabeedna yaan laynagu qabar seexinin, hadhowna laynagu soo dhufanin. Niyow dagaalku ha socdo, ha lagu kala guulaysto. Somaliland iyo Soomaaliya ku kala guulaystaan dagaalkan, hana socdo. Innaga yaan la wareerin. Ilaa iyo maalintii waxaanu maqlaynaa un maalin walba, ha maantana waa inaga, maantana guushaynu leenahay, maantana waa laynagu soo dhuftay, maantana waa laynaga
Waxay maraysaa
Horta waxaabaan loo farxinba oo meesha taalla. Jaynihiiba hadduu soo galay uu doonayo intan yaree Taiwanka inuu mid ka xoog badan saaro, dagaalkii hawada soo galay. Waa runa in laga joojiyo dowladda maaha, quwado waaweyn baa meesha ka dagaalamaya. Aviationka China Maraykanku xitaa kuma gaadhi karo qalab hadday noqoto.
Waa siyaasad waxaan Ogaada, waxaan waa siyaasad. Waxaan diyaaradahan la yidhi qora waa siyaasad laynagu qabar seexinayo. Hubka ha dhigaan baa laleeyahay.
Laakiin dee normality naftirkeeda waxaa ku qoran waa inaad e-visa haysato.
China China maanta iyagaa weydiistay caawimaad iyagaa weydiistay China. Waa desperate fail state cadowga Somaliland waa desperate. China iyagaa weydiistay mucaawimada diyaaradaha cirka iyay weydiisteen, waayo waa desperate bay yihiin, waa niyad jab weyn baa ku dhacay iyo failure. Marka waxay doonayaan inay waxay hawadoo dhan ku qabsan karaan, ku kontrooli karaan. Somalilandna waa inay Maraykanka la hadashaa, waayo buur baa laga horgeeyaa.
Macal Diyaaradu wayna khiyaamayaani, ogaada waryaadha, waxaa u dhaga nuglaanina.
Waa in Somaliland Tan waa tan waa muhiim.
Odaygii
Ku soco, ku soco Nomad.
Odaygeennii waaba la wataaba jeeyow, maxayn Maraykanka la hadalaa? Isagii baaba Epstein faylashii lagu soo kala guray oo lagu soo kala qabto, isagiibaa qiilqiil caaw ku jire. Waxaan ku fakarayay uun muyna siiyo aqoonsiga wixii doonaha lagu sameeyo.
Dee nomade Nomade, anigu dhowr jeer baan digniin bixiyay. I don't know inaad xusuusataan. Waataan oran jiray Trump ha loo yimaado, wax walbaa dhici karo. Laakiin dee dowladda Somaliland namay dhegaysan. Wax adduunku wuu isbedelaa waataan oran jiray. Wax kasta xataa doorashadan ka sheekeynaya Maraykan. Marka waxaan idhi ha isku hadlaynina, u imaada. Laakiin way maqli waayeen dee dad siyaasiyiinteenna hadday halkaan noqdeen maxaynu samaynaa? Ku soco.
20,000 documentiya oo halka fileba intaasoo email iyo intaasoo text message ayaa maanta saddexdii ugu horreeyay lasoo sheegay. Odaygu lug buu ku leeyahay, wuu ku jiraa. Waa kan boqorkii dhammaan magaciisa laga xayuubiyee la yidhi ka bax reer boqor kuma jirtid. Odayguna lugtuu kula jira. Caawa adduunka oo dhan odaygii bay ka sheekaynayaan. Waa isagii baa qiilqiil ku jira, laakiin Ilaahay ha inooga soo dhoweeyo aqoonsiga intaan isaga la ruxruxin. Waayo inantii yareeda daba cararaysana Ilhaam 3 cisho 2 cisho ka hor bay hees intay TikTok iskaga soo duubtay ay waxay lahayd hala soo saaro dee Epstein fileska hala soo saaro. Caawa iyadaa xafladaynaysa, waayo dadka soo bandhigay waxaa ka mida qolada xisbigeeda Democrat, qoladan kasoo horjeeda Republicanka ayaa soo geliyey. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa, laakiinse kolleyta inaku caawa waa habeen wanaagsan. Hadday Fly Dubaina soo saartay, haddii Maraykankuna aniga Fly Dubai tay soo saartay, waxaa igala qiimo badan arrintii inaku aynu wadwadnay ee Soomaaliyana afka ay ka qabsatay Ee la arkayay ciddii doontaaba ha hakarayso, ama Somaliland ciyaalkeeda ha hakareeyeen ama gudahooda inside job ha noqoto, we don't give a damn. Laakiinse kolleyto in lasoo saaray waxaas way sifaaradda hadday soo gashay, arrintu waa big issue now. Iyagaa qeybqeyb ku jira, waayo IT-gan website-ka laga soo qarxiyay waxaan oo dhan madaxweynaha inankiisa ayaa la iska leh oo projectigaas oo dhan qaatay. Marka iyaga qudhoodii bay imika lala xisaabtamaya oo la odhanayaa dee ciidamadayada iyo dadkaygii baad ka shiftay. Marka innaka horta caawa inoo guul diyaarada, inkastoo inu aynu yaraa qawadsanayn waxay ku hadlayeen lahaayeen 40% baanu successful ku noqonay inaan ina erino, inaan idhaahno permissionka iyaga qaata, ina naga dhaga adeegto. Waxa waynu yaro dhibsanaynay, laakiinse kolleyba qayladeeni inoogamay darin. Anigu maantadan waxaan daawanayay inaan meeshaydan soo dhigay halkan Heathrow ee Ingiriiska ayaa laga soo celiyay today isagoo hadlaya ayagu ku soo qabtay meesha dhexdeedii, shandadiisu soo jiitay. Wuxuu yidhi, maanta ma aragtaa, haddaa layga soo celiyey buu yidhi, 900 oo gini baa iga khasaarowday tigidhkii e visa ma wadataa.
I think Ayaan hore u ahaa kaasi nomade.
Walle anigu maanta baan arkay.
Inan kale Diyaaradda wataa, diyaaraddan ku qoraa inan kale.
May, isagu dabadda weeyaan, airportkiisu taagan yahay. Maaha alla ka farta ku fiiqaya maaha.
Farta dee ku fiiqaya TV-ga.
No, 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 maaha ka farta, Ethiopian Airlines weeyaan taas. Inankani albaabka Heathrow buu jooga, boardkaad arkaysaa, kumaba dhex jiroba meelaha magacyada lagu soo qoro, oo uu yidhi 900 baa iga khasaarooday, inaan iska goostay ahayde dib uguma noqonayo, magaaladaydii baan ku noqonaya. Marka reer London muu ahayn inanku, magaalo kale ka yimi, shandadiisu iska soo jiitay ee maaha kiina tusayay, kani waa mid cusub. Marka kolley maanta arrintu way joogto, waa la iska rabay fiisaha, laakiinse maanta meel fiican bay noo maraysaa. Iyaga qudhoodii baaba isdhex dilaya oo wasiira guryaha loogu dhacayo.
Anigu waxaan isleeyahay nomade, bal dadka hadalladan odhanaya laftigooda aynu iska hubsano, sababtu tahay dad baa jira dacaayado iyo wax fidinaya, riwaayad ka sheekaynaya oo Somaliland u danle oo hadday doonaan aan Somalilander ahayn. Bal arrintaa laftigeeda wataa fiisihii
Ma tan ma ogi, tan ma ogi, sorry, maasha Allah, waan kaasoo dhex galay. Tan ma ogi inay tahay wax bug feega iyo wax runa, laakiin ta Maraykanka waa warqad runa. Ana arkay meeshay kasoo baxday, taariikhda iyo loogadeeda iyo everything inay kasoo baxday iyaga Maraykanka. Tan ma hubo oo laakiin I don't think in la samayn karo. Waynu eegi doonaa in la sameeyin kare, laakiin siduu Morris sheegaya, hadduu website-ka Fly Dubai website-keeda laga soo qaatay waa sax, laakiin Twitter waa runa qof
Tan waa Fly Dubai baan u malaynayaa. Ma taa ma sheegayo. Ma sheegayo Fly Dubai, waxaan ka hadlayaa dadkan leh yacni diyaaraddii way idiiday fiisa maan sidan armay forgery, dad inoo jeeda inagoo
Maya, nin weyn buu ahaa, nin dhallinyaraa muu ahayn. Qofka waxaa ku hadlayay magaceedii meeshaydan soo dhigay kasoo eega, qof weyn buu ahaa. Waa qof muxtarim uu ila ekaa run ahaantii, ma ahayn qof dhallinyara iyo qof af kale ku hadlaya, nin daacadoo hadlayo leh waa dhulkii bay noo qaraadheeyeen oo dib uguma noqonayno, dee lacagtiisa ka gubanayaba runtii ahaa iila muuqda aniga. Dee waa anigu intaan ka arkay, anigu ma garanayo, waa runtaa, way dhici kartaa, laakiinse kolley in dad la inankuna wuu sheego, wuxuu yidhi dad badan baa meesha ku dhibaataysan oo anaa saqajaanimo sameeyey inaan fiisahayga iska sii qaatay ii ekayd buu yidhi. Marka kolley waynu ognahay in dad badan ku dhibaataysan yihiin oo anigu dadaan iminka dhoofinayay goostaan ku idhi anigu ma doonayo tigidha, goostaan ku idhi anigu ma doonayo tigidha khasaaroobe, iska sii qaataan ku idhi. Halkaa markaad tagtaan mid kale goost, tigidho kun iyo dheeraad laga bixiyo, haddana khasaaroobe waxaa lagu qaatay $60 inaad iska bixisaan. Marka waxa weeyaan guul baynu joognaa, inkastoo dee xaggeenana rabshado ka socda, xoogaa rabshada magaaladeena ka socdaanoo buuggii la diiday, Ciisihiina waa kuwan iyaguna dhaaranaya yidhi wax la celin karaa ma jiraan, waanu imanaynaa maalintaanu ballanka qabsanay, ama cirku ha soo dumaa, dhulku ha soo dumo. Laakiin taa waxaa kasii fool xumayd warqadan ay soo saartay. Horta inankii si xun baa loo galay, maasha Allah. Maanta ma dhegaysanaysay wasiirku wuxuu dhigayay ninkii ina xuluulad. Waxa dhacday inankii Xamar joogi jiray, magaciisa muxuu ahaa, abagaadhayo wax isku sheegi jiray inankan Xamar inooga yimi, Hargeysa jooga.
Sakariya Nuur Saajin.
Saajin ayaa soo istaagay miidiya oo yidhi dhalinyaradii ka soo horjeeday bangiga ayaa tiri lacag baanu ku siinaynaa, kaalay nala bannaan bax. Ma sidaas ahaa? Anna waan diiday oo bangigu been muu sheegin. Ma sidaas ahaa? Inankii Cabdisalaan ayuu dan lahaa. Cabdisalaan iyo ninka la yidhaahdo Aadan Sahan ayaa soo qabsaday qol halkana, isna waa la keenay. Wuxuu yidhi, war inaadeer, halkii aan kugu soo wacay ma dhegaysanaysa, ma daawanayse? Ma garanaya inaad daawanayseen iyo in kale. Halkii aan kugu
Anigu ma daawanayn.
Okay, waan ku beegmuunanoo meesha maray oon ku leexday. Halkii aan kugula soo hadlay wuxuu yidhi niman lacag uu Ismaaciil soo siiyey, Ismaaciil baa lacag faraqayo nimanka soo diray. Waar wuxuu yidhi wakaa anigu proofkaygii baan hayaa, meeshuu soo saaray. Wuxuuna tusay inankaa Saajin oo kala hadlaya TikToka oo fariin wax u diray. Wuxuu yidhi kuumaan soo jawaabin, adigu taadi keen. Inankiina wasiirka la ahaabaa dhulka isla dhacay. Tolaayey, maxaa waxaa loo samaynayaa? Adigu afar shan inan baa bangigaa maanta difaacaya.
Weli maan fahmin, weli maan fahmin. Maxaa tiri? Bal hadalka iigu celi.
Inankii qolkaaga lahaa.
Sakariya Saajin waan garta, safiirkiina waan garta. Haye.
Maqsinka la isugu keenay Sakariye Saajin iyo Cabdisalaan iyo
Bedel maasha Allah, waa soo yaro loqonaya.
Haye.
Meesha isku difaacayeen waxaa la yidhi ma Sakariya been sheegaya mise idinkaa been sheegay? Rag waaweyn baa dhex galay.
Bal hadday kaa Sakariya ma wuxuu yidhi lacag baa nala siiyeyoo ku mudaharaadaa nala yidhi bangiga?
Sakariya may anaa hadda kusoo celinaya.
Haye.
Sakariya wuxuu yidhi Ismaaciil baa lacag siiyey Cabdisalaan iyo Aadan Saan.
Okay, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay. Sakariya yidhi Ismaaciil baa Aadan Sahan iyo Cabdisalaan lacag siiyey.
Oo yidhi mudaharaadyo dhigoo dunida walaaqo bangiyada.
Yani dad abaabula ku soco, haye.
Dabadeedna
Laakiin Cabdisalaan iyo muu soo qaadin magacooda. Dhalinyaro lacag la soo siiyey baa anigana igu tidhi bay ayuu yidhi lacag baan ku siinaynaa ee nala mudaharaad.
dhalinyaro Maxaa ii dhegaysay imaanay? Markuu khudbadaynayay dhalinyaro yidhi, laakiin qolka marka la isugu keenay buu iyaga yidhi weeyaan.
Markaa qolka yaa la isugu keenay? Markii hore markuu yidhi dhalinyaro, haddana yaa qolka isugu keenay?
Dhalinyaro, sidaa inantu u sheegtay, dhalinyaraa yidhi kaalay nala mudaharaada buu intaasuu isagu yidhi.
Oo aynu baanka ku mudaharaadna eh.
Haa, qoluunaan ag marayay ayaa Cabdisalaan oo qaylinaya iyo Sakariya oo laysu keenay oo rag ku dhex jiro, wasiirkuna wuu joogay, inankii maalintii difaacayna Sheekh Bashiir.
Okay, wasiirka waan gartaa.
Haa.
Markii hore dhan wasiirka wasiir dhaba baan moodayey.
Maya, maya.
Wasiir maaha, waa safiir baa la hadaa, safiir baa u qoran.
Safiir miyaa lahaa? Ina xululad ba iga dhehba.
Ha, haye.
Ay, isna wuu joogaa iyo mid kaloo hebel jiib la yidhaahdo. Rag iyaguna ina Sheekh Bashiir u qaylinayaa joogay. Inankii Cabdisalaan wuxuu yidhi aniga magacayga markaa inankan la leeyahay Saajin isagaa magaciisa keenay. Markii uu khudbadaynayay, sida inantaasi u sheegtay, magac muu sheegin, laakiin
Saajin markii hore eeg, Saajin markaa ma video buu iska soo duuba?
Video buu iska soo duubay. Uu leeyahay dhalinyaraa tiri waxbaanu ku siinaynaaye kaalay nala mucaarad. Haa, okaa. Magac muu sheegin. Qolkan markuu yimi ayuu uu yidhi nimanka
Waa ku soo qabanaya muumin oo isu haye.
War dadka sheekadan ku dheeray inaan uga tago waan xishoonaya. Qolkan markuu yimi ayuu yidhi nimanka dee lacagta isiiyey ii ballan qaaday waa nimanka. Markaasuu caddeeyey, laakiin video
Bal hadda ikaad, Sakariya Saajin baa yidhi lacagta waxaa i siiyey Cabdisalaan iyo Aadan Sahan.
Ayaa isiin lahaa, anna waan ku diiday.
Okay, ayaa isiin lahaa, anna waan ku diiday. Kow.
Caddayn keen baa la yidhi. Halka Cabdisalaan intuu soo fadhiistay buu yidhi halkaan lacagta kugu siin lahaa aan kugu soo wacay, bal anigu shaashadan waxaad igula hadashay soo dhigayaa, taada soo dhig.
Kow. Markaa Cabdisalaanna meeshii buu yimi.
Meeshii buu yimi. Inankan Saajinna wuu joogaa. Saajinna wuxuu wataa ninkan safiirka la yidhaahda iyo qaar kale, laba gruub adigu oo laba kala dagaalamaya.
Adigu waa laba guruub oo qorana laleeyahay lacag bay bixinayaan, qorana leeyahay nagu soo cadayso calaa xaal.
Ha, inankii Cabdisalaan runtuuna tusay. Screenshot wuxuu ka soo qaaday luuqa TikToka inuu Sakariye Saajin isagu la soo hadlay Oo uu yidhi waan ku taageeraa sidan aad tahay, aniguna aanan kuu jawaabin.
Naa Sakariya waa munaafiq, anu waa naqaana, waa munaafiq, lacagta dadka ka cunay.
Sakariya
Ey weeyaan. Haa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Inaad intaa ha dhamaysay sug, inaad intaa ha dhamaysay sug. Hay.
Dabadeedna Sakariya markuu soo dhigay, waxaa leeyahay markuu Cabdisalaam tigii ina tusay, waxaa la yidhi haddaba Sakariyow, adiguna inankana halkuu kaala soo hadlay wuxuu ku Cabdisalaam ku celceliyay, car nambarkayga sheeg. Isagu yidhi anaa nambarkaaga sheegaye. Cabaar buu naga maqnaa, dad buu soo weydiinayaa, ha soo weydiiye buu yidhi, laakiin screenshot saan inii tusay isna inaan soo wacay.
Qofku markuu kula soo hadla screenshot baad ka soo qaadsa, kaa lambarkiisaad odhanaysaa, lamarkaasaa layga soo garaacaad odhanaysaa qofka eh.
Inankii waa la waayey. Siduu
Yacnihi Sakariya waxba waa waay. Naa Sakariya waa munaafiqan, waan aqaanahay.
waa Beenlo weeyaan. Inanka markuu sidaa u tegey, dagaalkii adduunkaa dhacay. Marka anigu sheekadayda waxaan uga
Marka waxaa degay, kumaa degay Cabdisalaam?
Cabdisalaam beri buu iska dhigay, waxba muu degina. Sakariyaa baxsaday siduu noogu maqnaa.
Waa tuug Sakariya, waa tuuga, haye.
Haa, marka waxaan uga gol leeyahay inamada yaryar warqaday soo saareen baa sheekadeedanba keentay. Warqaday soo saareen ayuu yidhi Cabdisalaam wakaas laba bangiyo premiuma ma jira, waa hal bangi, bangiga dhexe. Warqadan uu soo saaray waxba kama duwana tii ayaantii hore ay soo saareen, lianna meesha waxaa ku qoran Premier Banka Xamar lagama ayaa lacagayo waa ku shaqale, ka Hargeysa shaqo kuma laha. Laakiin waxaan ogaanay buu yidhi, runtii bay noo caddeeyeen, waa farac ka mida ka Xamar, laba Premier Bank mahane, waa hal faracyo kala leh. Dabadna sheekada halkaa markay
Horta hadda anigu hadda arrintaa horta baanka inaynu gal nimankaa isqabsaday mooye inaynu gallama doonayo, sababtoo ah iminka maaragtay shirkadan la yidhaahdo Barakaad ee Soomaaliyana hormuudka qoran, waynaga ay farcan bay inagu leedahay. Ninka ina Jimcaalaada aasaaskiisa iskale, Somalilandna way ka jirtaayo. Ninka ka mas-uulka ah waa odaygan Ciidagale ee magacale, magaca weyn le, ayaantii dhood hubeelka loo furaayey.
Inaa Siciid ba ahaa, inaa Siciid.
Inaa Siciid maaha magaca.
Siciid maaha, ina Iid, ina Iid, ina Iid.
Ina Iid, ina Iid. Anigu waxaan qabaa, eeg hadda runta markaynu ka hadalno, baankuna wuxuu soo saaray warqadii uu soo saaray waan akhriyey. Waxay dhahdeen dalalka dariska baynu yani faraacin baynu ku leenahay, dal kastana shuruucdiisaa lagu dhaqmaa. Anigu haddadaa baankaa waxaan si qaabki armay siyaasad tahay waxa la isku eryanaya.
Maasha Allah.
Inaynu ka dhex baxnana waan doonayaa, aynan arrintaa baanka iska dilin.
Maasha Allah.
Waaba laynagu mashquuliyey inaadeer, waa laynagu waa laynagu mashquuliyey baankan inagu baan umaynaan dhiibin.
Maasha Allah, waxa nasiib darraa. Walaal Iimaane. Walaal Iimaan iyarisu waa maasha Allah, waxa nasiib darraa.
Wallahi arrintaa baanka anigu inaan kor uga baxnaan doonaya
Inaar baankan kor u tuuro, baankan faraha kala baxa baan anigu idin odhan.
Baanka inaga daaya, baanka inaga daaya.
Maxaa baankan naga galay? Ma baan wuxu dhiibanay annagu?
Baanka inaga daaya.
Baankan aan ugu mashquulisa naga daaya.
Inagu hadduu dambi leeyahay dowladaynu ku haysanaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dee dowladdii baa difaacaysa, maxaa lagu haystaa markaa nin loo saaran yahay?
Waxa
Miyaanay khalad
inaga ha baanka inaga daaya, ka baxa, kor uga baxa. Maasha Allah, waxa nasiib darraa.
Arrinteeni siyaasadda kusoo noqda iyo e-fiisaheenii.
Maasha Allah, maya, waxa nasiib darraa, waxa nasiib darraa maanta oo aynu gelayno 2026-kii in Sakariya Saajin aydaan weli ogeyn, aydaan baranna waxa uu yahay.
War waa munaafiq, anigu waan aqaanaa Sakariya Saajin.
Bal Munaafiq maaha, munaafiq maaha, waa nin shaqaystaa, waa nin shaqaysanaya.
Waa tuug Weliba bug buu ku shaqaystaa, waa runtiisa, bug buu ku shaqaystaa.
Munaafiq maaha. Waa nin shaqaysta oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin u shaqeeya. Waynagu dhex jira.
Waa runtiisa wallah.
Inaydaan maanta ogeyn, inagoo gelayna 2026-kii in maanta In maanta aydaan ogeyn waa nasiib darro reer Somaliland.
Waa nisa, waa nisa, waa nisa.
Inaadeer, maxaa laga ogaadaa inaadeer Sakariya Saajin? Maxaa laga ogaadaa? Miyaanu Gaabush madaxtooyada fadhiin inaadeer oo aanu nise ka tirsanayn?
Dee waynu ognahay, taa waynu ognahay be.
Iska hadhadloo bariiseeya aad naga leedin, miyaydaan garanaynin?
Dee
Muxuu tarayaa haddii la garanayo dee?
Dee laakiin inaynu ka hadalno oo aynu
Raggii ka waaweynaa soo madaxtooyada ma fadhiyaanoo maynaan gelin. Inaadeer, garteenna aynu dibadda ka akhrisano. Anigu indhalaanta waa necebahay iyo inaynu marba meel
Bal inantaasi iyadan dhammaysan baynu ka dhex gallay, ha dhammaysato. Bisinka inaad waan soo yaro celinayaa, Muumin baan soo qabanayaa. Inantaasi ha dhammaysato, dabeedna adaan ku siinaya Abal Yusra. Wa inantu ha dhammaysato. Waxaan sheegayaa noo maadhay arrinta baanka ka bax, arrimaheena kale ku soco inaadeer. Noo maadhay, may maqlaysa?
Haa, waan ku maqlayaa. May dadku inay iska waduutaan dhib ma laha, anigu dhib uma arka haddaanan dhamaysan. Xitaa qof kasta inuu ra'yigiisa raaciyo way qurux badan tahay. Marka waxa weeyaan arrimahan kale dee kolleyto arrimahan kale waa iska hagaagsan yihiinoo haddii EVC bangiga iyo yaa laga hadlayn iyo EVC nu ka hadlaynaa, dee way kolley isugu imanaysaa uun. Waa halkii uun Cudurka ka yimo
Ma inaadan waxaynan u noqonaynin mid ii fahan. Inagu baanku waa ganacsi, waxba umaynu dhiiban. Shakhsiyaad Somaliland darabaa faracda Hargeysa ka furan leh. Inagu ma dowlad baynu waxu dhiiban mise baan baynu waxu dhiiban? Inagu diyaynu haddii qalad wadankeena ka jiro, haddii baanku xitaa shuruuc qaldan ku jiro, yaa fulintii iska leh? Dowladeenna iska leh. Inaynu dowladeenna inagu, anigu waxaan qabaa inaynu dowladeenna karbaashno, wixii qaldan iyadu ha soo saarto. Run iyaynan isku qaldamin dadka reer Somaliland.
Dowladda iyadaaba difaacaysa, laakiin anigu waxaan ka soo horjeedaa inankani bangiga ma laha ina Sheekh Bashiir dee. Anigu ujeedadayda oo dhan, sheekada dhan waxaa keentay dadka ina Sheekh Bashiir difaacaya ee boqolaalka xitaa waridaad ku darsamee laleeyahay siyaasad iyo qabiil baa naloo eryanaya. Ina dadkan yaa ka dhaadhicin kara ina Sheekh Bashiir baanka ma laha dee? We know that dadka iska leh. Marka Soomaalidan waxaanay ogeyn ninkii keenay uu weeyaan. He just introduce Hargeysa, isagaa keenay. It doesn't mean xitaa hadduu share $1,000 oo qura ku leeyahay magaciisa inuu bangiga leeyahay maaha. Dadku inay fahmaan baa horta ka horeysa dadkan u qaylinaya. Anyway, hadduu xitaa isagu saxsan yahay ina Sheekh Bashiir xalanuu fadhiyey, annagaa runta sheegayne. Anyway, naga saara sheekada, laakiin dadku waxay u malaynayaan inuu isagu leeyahay ina Sheekh Bashiir baa le. Bangiga ma laha, mana yeelan karo, rag baa iskale ka lacag badan.
Wallaahi anigu waxaan jecelay inaadeere ganacsiga Somaliland oo dhan waa laamo, sidii la doono waxa loo fahmo. Ganacsiga Somaliland oo dhan laamana meesha lahdo Soomaaliya ka furan yihiin. Siday maanta baankeenu soo cadeey, Jabuuti bay ka furan yihiin, Kenyay ka furan yihiin, Etoobiyay ka furan yihiin. Anigu waxaan qabaa, anigu hadalku hadduu mid yahay laba kama dhigo. Baanka dadkii ayaamihii hore haystay ka mid baan ahaa. Haddana iminka shaki baa igalay. Waxaa jirta arrin siyaasadeed baa meesha ku jirta. Marka arrintaas dib uga fadhiista. Anigu waxaan leeyahay dadka reer Somalilandow, dowlad baynu haysanaa, dib uga fadhiista. Wallahi way gadhab. Anigu wax badan baan iminka baraha bulshada ka soo fahmay, wax badan. Anigu waxbaan daraas gareeyaa. Marka hore dadka hanfadaan iska ahay, laakiin anigu waxyaabo badan baan soo daraas gareeyaa oo aan soo akhriyaa. Marka anigu akhrintaydi waxay igu tiri baanka ha laga fadhiisto. Annagu isaga waxba umaanu dhiiban.
Waayo baanka Inaad ku darsanaya baanka waxa weeye Eeg eeg, waxa weeye baanku meel walba uu ku furan yahay adduunka, meel walba waxa weeye waxa weeye bisarku uu ku furan yahay.
Warkaas waa dhan yahay. Sheekada bankiga naga daaya.
Arrintaa baankay naga daayo ka dha naga daaya
Laakiin waxa weeye haddii haddii waxa weeye eeg, inagu mid kastaba ha ahaado.
Waniyo Arrintaa baanka maa nagaba daysaan? Arrintaa baanka igaba daaya.
Mada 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 inaad inta
Naga daaya.
Anigu qolkayga totally baanka lagaga hadli maayo. Ilmaa reer iga xidha, please.
Mada cidiina dhibaataynaysa, inaad cidiina dhibaataynaysaa.
Naga daaya, ka bax.
Inaad please arrinta baanka inaad heedhe been baynu isu sheegnaa mise run?
Waa laga hadlaya.
Maalin walba ma la yaabsanayn reero dhul bahanta ahoo shiida Dahabshiil Laascaanood ku shiida ee magaciisa iyagaa ku shaqaysta oo iskale magacanay shiidayaan. Hantida taala Laascaanooda Dhulbahantaa leh, haddana magaca Dahabshiil bay ku haystaan oo ku shiidayaan. Waana siyaasad, tanna waa mid la mid ah. Markaa joojiya filinkan. Maalin walba Laascaanood maxay Dahabshiil u shiidaa iyo Somtel? Hadda lacagaha yaalla Laascaanood ee Somtel Dhulbahanta iskale, laakiin magac ayaa iskale. Magaca Dahabshiil baa iskale magaciisu.
Habaryaray waaye, habaryaray, habaryaray, laakiin waaye siday isu qabanayaan. Haddaynu naa e-visana waynu ka dagaalamayna, bangigii waxaan wadayna waynu iska indhatiraynaa.
Okay, horta inaan ma dowlad baynu dalka u dhiibanay mise bankaynu dalka u dhiiban? Bal labadaa idinka su-aasha aan idin weydiiyey, ma baankaynu dalka u dhiibanay mise dowlad baynu dalka u dhiibanay?
Dowlad baynu u dhiiban.
Iyaa haddii baanku xitaa khalad ku jiro, yaa lagala xisaabtami karaa?
Dowladda.
Dee markaa maxaa baanka loo haystaa?
Meel
Dowladda weeyaan.
Inaadan hay bank lama haysto iyo ciddaada lama haysto.
Laakiin Maasha Allah. Bankiga waa laga hadlayaa, Bank of Somalilandna waa laga hadli karaa. Marka hadalka isku
Baanka cidda haysta lama haysto, laakiin waxaa laga hadlaya dhibaatadu kale baa laga hadlaya ee baan lama haysto.
Qofkii doonaya inuu hadla ha hadlo, ha laysa siiya hadalka, laakiin Bank of Somalilandna ka hadla, Premier Bankna ka hadla. Fikraddiina xor baa utiina, hadla qofkii hadlayo.
Ma jay baynu siinana?
Mas-uuliyadda waxa weeye
Jay muu hadlin suu usoo galay. Anigu waxaan jecelahay.
Walaal Jeyow, in yar makaa yaro horeeya sadhaxay ii tahay.
Ku soco, ku soco, ku soco waaya.
Haye, tankii walaal. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Anugu labo arrimood un baan usoo fuulay. Inantaa nomad baa lahayd. Inaan andhoofinayay baan ku wiri 900 baa kaa khasaaray. Dadka reer Somaliland markaa tikidhada goosanaysiin, Waxaa jira wax assurance amba insurance la yidhaaho. Haddaad agency ka goosanaysiinna, qofka inii goynayaad ku odhan kartaa noogu biiriya, wax yar baad bixinaysiin. Haddii aad idinku goosanaysiinna, markaad tigidhka goosanaysiin intay
Maya Nuura, soor khalad baa dare ma fahantay? Anigu maaha inanka, inan baa yidhi 900 baa iga khasaarooday ee anigu kuwan dhoofinayo sii goostaan ku idhi. Waa laba sheekaad isku yaro dartay, ku socod.
Haa, may okay, may sideedaba yacni in intaad Xamar iyo balaayo tegi lahayd inaad goosanaysiin ambaad lacagta bixinaysiin xaaraanta, tigidhkiina haddaydan ka maarmaynin intay wax kala miirmayaan, ku darsada inshuranka. Haddaad agency ka goosanaysiin, qofka agencyga jooga iigu biiriya ku dheh. Haddii aad adigu ka goosan, aad internetka adigu ka goosanaysidna, inta maxay ahayday aanaad finaaliseyn tigidhkaaga, xagga dambe proposition baa lagu sameynayaa inaad maxay ahayday miisaanka biirsanaysid, inaad tigidhka, allahuma salli calaa Maxamed, aad inshuran gashanaysid, inaad tigidh isbedbedelaya doonaysid ood hore u dhigi kartid, dib u dhigi kartid, inaad joojin kartid. Marka bilaahi calaykum, ha siinina 60-ka yuuro iyo e-visa toona ha dooranina. Tigidhkiina inshurankaa ku darsada. Haddii maalintii ay intay wax kala miirmayaan, haddii markaa ay maxay ahayd dee ay dhibaata idinku dhacdo, dhoofi kari weydaan oo laydinku dhaha e-visaad ama agency ayaad sandullahooda u baahan tihiin, inshurankaaga isticmaal, lacagtaada lagu soo celinayaa amba maxay ahayd tigidhkaaga.
No, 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 Nuura, waan kaa dhex galayaa.
No, Noora, Noora, taa
Nuura, waan kaa dhex galayaa. Abalo isug, Abalo isug. Haddii tigidhka markaad goosanaysa, travel insurance anaa goosta. Haddii caafimaadkaaga markaan holiday u baxay wax kugu dhacaan, haddii refund u baahan tahay, delay diyaaraddu samayso, lot of things bay cover garaysaa. Laakiin clearly sidaa kuu dhamay walaalo.
Eeg Nomad, Nomad, aniga Eeg, aniga habaryartay aniga habaryartay
Clearly si waan kuu dhamaynaya, kuu dhiibayaaba. Haddii clearly lagugu yidhaahdo before tigidhka aanad goosan, ruleska tig waddankaad tegaysid waa inaad e-visa u goosatid oy ku qoran tahay meesha. Iskama indhatiri kartid oo hadhow insurancega ma odhan kartid wax laygu soo celiyey fiise ee ii soo celiyey. No, waa ruleskay ku jirtaa marka hore aad tigidhka goosanaysid waddankaas fiise in looga baahan yahay. Marka khaladkaaga weeyaan, insurance ma cover garaynayo wax caddaanoo ku hor yaal. Waxa kaloo dhan buu cover garaynaya, delay, emergency waddankaad tagtid haddaad ku xanuunsatid, lot of things kowdhe. Laakiin haddii lagugu yidhi waddankaad u dhoofisid e visa lagaaga baahan yahay ood iska indhatirtid, hadhow ma odhan karto maxaa la yidhahdaa, travel insurancega lacagta tigidhkayga ii soo celiya, maxaad u goosan weyday baa meesha taalla. Marka we don't have to mislead dadka, iyana khalad u sheegin, ma cover garaynayso taasi.
May, eeg Nomad, eeg, waa kala labaan kuu sheegaya. Eeg, waa run, sidaas way jirtaa, laakiin tikidhkaaga markaad goosanaysid, haddii ay ku taalo e-visa baad u baahantahay, tikidhkaagiina aad goosatay lacala oo e-visaagii uusan dullo kugu noqdo tikidhkaagii intaanaad falay garaynin, waad laguu soo celinayaa lacagtaadii. Haddii markaad airportka aad timaadidna, percentage baa lagu soo celinaya ama percentage baa lagu soo celinaya, lacagti kaama wada go'ayso, because inshurankan atumamo waa lagugu soo celinayaa inta percentage aad u baahan tahay, amba foolka lahow amba ha lahaanin. Dad badan ay ku dhacday baa jira. Qofka haddaad xanuunsatid Hargeysa, haddaad ku xanuunsatid ba xitaa diyaarad intoo Jabuuti amba muxuu ahaa Kenya amba Adiis laguu soo dhaweeyo, diyaarad laguu soo qaadaya oo dalkaagii lagu keenaya, lagu soo dhoofinaya. Marka intaasan doonaya inaan halkaa tigidhka iyo waxaan gubanaya ka idhaaho. Talabaad, dadka ka mudaharaadaya maanta Saylac ma aha dadkii banaanka ee reer Saylac amba dadkii reer Somaliland, waa dad Diri Dhaba laga keenay oo loo keenay inay Somaliland carqaladeeyaan. Marka dee anuu dowlad odhan maayo, waxaan sektigii meesha joogtaa ina marna Somaliland muxuu ahaa Caabud Waaq laga soo weeraro, marna Itoobiya gudaheeda laga soo weeraro, marna maxay hayday Shiin laga soo weeraro, iyakaa u suuro geliyey. Dee amba dalka daafaca amba dalka dadkii daafacaya ku wareejiyaan idin leeyahay. Sheekada ayaan la dhayalsanin. Diri Dhabaa lagaga yimi Somaliland dadkii maanta halkaa ka mudaharaadaya. Marka sheekadaas absolutely waa in reer Somaliland muxaafid iyo mucaarad iyo joojiya waxaan, dalkiina eegta iyo waxa idinku dhex jira. Haddii dadka meesha jooga waxba idinku fargaranaya, securityga dadka iyo dalkii loo dhiibay aanay mas'uul ka noqonayninna, ilmaadeerayaal, cidna ha ku halayninee dalkiina daafacda. Waana idinka baxay, intaasumaan doonina iniin sheego. Fariin la iisoo faray habeenkii horena dawaani xagga idinka sheegaya, maantana waa laygu soo ta'kiidiyey inaan xaggaa idinka sheego. Ma aha dadkii reer Somaliland, waa dad Diri Dhaba laga soo aruuriyey siday mushkilad Somaliland uga u laaqaan.
Marka jey, waad mahadsantay intaad ii daysay eedo, adiguna waad mahadsantay. Salaamu calaykum dhammaantiin.
Waa idin salaamay dhammaan dadka qolka ku jira iyo kuwa hoos ka dhegaysanayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinkaas aan ku bilaabo ay Nuuro sheegtay buugga. Horta inay dowladda go'aankan qaadato, dowladda waa ku bogaadinaynaa, waanu ku taageersannahay go'aankii sax ay qaadatay, yaanay ka noqonin. Go'aankaa dowladdu ay qaadatay waa go'aan saxa, waa ku taageersannahay, yaanay ka noqonin go'aankaas. Waxay ahayd halkana qolkan iyo meelo badan baa looga digay arrinkaas Saylac iyo galbeedka Somaliland ka socdo. Dowladdu iyadaa isdhigatay oo yaraysatay. Ballanqaadyo badan oo iska hor imanaya way sameeyeen, laakiin maanta waxay qaateen go'aankii loogu talagalay ee ku habboonaa iyay qaateen. Dadka waa runteed say Nuuro sheegaysa, meesha la yidhaha Ceelgaal ka banaanbaxayay, haddaad eegteen ood aragteen, waxay wataan calanka Jabuuti. Marka beesha Ciise waxaan u sheegaynaa, idinka oo Somaliland ku hadaaqayay haddana calanka Jabuuti soo qaatay, isma qabato. Waxa weeyaan idinkaa iska shifay. Waxa ay Nuuro sheegayso waa run, waa dad dibadda laga keenay. Ta kale, buugga lagu qaban waayey Shiniile, ee lagu qaban waayey Jigjiga, ee lagu qaban waayey Diridhaba, ee Jabuuti lagu qaban waayey, ee Saylac lala soo doontay, ee siyaasadda ay ku hoos duugan tahay, dowladda Somaliland mar horaa loo digay oo loo sheegay, dhag way u dhigi weyday. Waxa kalean dowladda u sheegaynaa hadda oon digniin kala siinaynaa oon maanta haddana halkan u sheegaynaa, waayo hadalka iyagu ma dhegaystaan, dhag bay geliyaan, waxay noo arkaan inaan mucaarad nahay. War mucaarad wax toosiyaanu nahay. Haddaad ka faa'iidaysanaysaan, qolkan hoosta waad joogtaan, waad dhegaysataan. Waxaan idiin sheegaynaa in ciidan lagu soo tababarayo Turkiga. Wataan idin idhi Turkigu waa cadowga Somaliland, safiirka halkaa Hargeysa ka jooga area waa diideen. 5000 buu hadda usoo tababarayaa cadowga Somaliland Soomaaliya. Waxaa kaloo lagu soo tababarayaa Eritrea, waxaa kaloo lagu tababarayaa Jabuuti. Xaggee la doonayaa ciidankaa in la soo geliyo? Galbeedka Somaliland. Waad maqlaysaan haddaba, waana mu'aamarada la doonayay inay dhacdo. Tii baana maanta idin hor timid oo hortiinna aad markhaati nooga tihiin ood aragtaan. Hadalkaygu dowladdu ku socdaa. Waxaa weeyaan tallaabo adag waa inaad ka qaadaan Turkiga, tallaabo adag waa inaad ka qaadaan Ismaaciil Cudur Geelle iyo Jabuuti. Itoobiya waa inaad la xisaabtantaan. Dadkan hadda Nuuro ay noo sheegaysay waxaa laga keenay Diridhaba iyo gobolka City, Lafa Ciise yaa laga keenay. Meeshan waa lagu soo guray. Marka go'aanka annaga waan idinku taageerinaa, waayo annagu waxaanu eegaynaa maxaa dan u ah, maxaa maslaxo u ah Somaliland yaan eegaynaa. Go'aankaad qaadateen waa go'aanka ugu wanaagsan, laakiinna labac labac looma baahno. Ismaaciil Cudur Geelle hadduu idin soo saaro cadaadis, ha u jixin jixina, hana ka ogolaanina, waayo arrinku wuu idinku ballaaran doonaa. Waxaa la doonayey in dadka walaalaha ah ee Ciisaha iyo Samaroon dagaal laga dhex rido, halkaana ciidan la soo geliyo. Wataan hore idinkugu sheegnay oo Ismaaciil Cudur Geelle u yidhaah meeshani waxaa soo galay yaryarkii, ciidan stable baanu ka dhigaynaa, Itoobiyana ay soo gasho. Digniin attention aan idin leenahay, horeyna waa idinkugu dignay. Waxa socda la socda, waad la socotaan. Sirdoonkiinana hagaajiya, sirdoonkiina meel walba geeya. Waddanka waxaad ka disheen, halkaad ka disheen Somaliland ay ka dhimanayso waa sirdoonka. Laakiin dhegihii waantama yaa wax maqla. Haddaad wax maqlaysaan weeyaan. Beesha Ciise waxaan u sheegaynaa, Ciise dhegaysta, Somaliland haddaad isleedihiin waxbaad gaadhsiin kartaan, habeen maynan jirin. Ha ku riyoonina, waa laydinku guurayaa. Ninka Yurub jooga ee la yidhaha Amare Xasan ee calooshiisa shaqaystaha ee Ciise ee faqashka ah, nimaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. War Ciisow, ninkaa ha dhegaysanina. Kuwiina Saylac iyo Salal degan, ha dhegaysanina ninkaas iyo Ismaaciil Cudur Geelle, waayo dadka qaxi doono maxaa la yidhaha reerka meesha degan Mamasai, Mamasai idinkaa qaxi doono. Runta way iskugu tegi. Ciisow, edab yeesha. Gobol inan u qalmin oo Salal la yidhaha yaa laydin siiyey. Gobolkaasi waxaa laga soo jaray Awdal markii Daahir uu joogay. Gobolnimadii baa laydinka ceshan doonaa. Ismaaciil Cumar Geelena meel idinma geynayo.
Ciisow, haddaad dad daacada tihiin oy run idinka tahay, ku jabhadeeya Ismaaciil Cudur Gelle kan dadkiina baabi'iyey. Meel nabad iyo dimuqraadiyad ay ka jirto ood xorriyad aad ku bannaan bixisaan, bal orda wakaase Jabuuti maalin bannaan baxa, god buu idinku wada ridi, god yuu idinku ridayaa. Ciise waa Ciise, nina caar ma dhaaro, been baad isu sheegtaan. Waryaa Ciisow, haddaad ka joogi weydaan, godkiinuu biyo idinkugu soo geli. Kuwa idinka guurayo, idinku guurayo ee doonaya inay idin isticmaalaan, ee mataqaanaa nolosha ka dhacay, ee muxuu ahaa faqashta ah, ee muxuu ahaa cadowga Somaliland, ee fail state Soomaaliya ee doonaysaan inaad halkan keentaan, war kuwaana dan idinma wadaan. Danti oodii waxaa la yidhi ab ka dhow. Dantiinna waxay ku jirtaa dadka aad isku waddanka tihiin eed isdhasheen ee Samaroon iyo Isaaq aad isla degan tihiin. Oodi ab ka dhow waa talo nin weyn. Haddaad Ciisow dhegaysan weydaan, maanta maalin aan hayn baad ka sheekayn doontaa. Waayo Somaliland waxaa looga faa'iidaysanayaa, waayo hoggaankii adkaa ee loo baahnaa baan joogin. Dowladduna shaqadeeda ha qabsato, hana ogaato meeshan waxa lagu soo wado, ha ogaato. Taasi halkaasaan kaga tegey. Waxaan dowladda kaloon leenahay, ninka la yidhaahdo barasaabka ee la yidhaahdo Cabdi Ciise Faaheeye, barasaabkaasna bedela. Waan ognahay oo Ismaaciil Cudurgeellaa idiin soo magacaabay, idinku miina magacaabin, waan ognahay. Bedela ninkaasna, maalinna shaar reereed gashanayo, maalinna shaar reer Somaliland gashanayo. Nin dhexdhexaad u oo gobolka maamuli kara oo shaqo wanaagsan qaban kara keena, oon reerkiisa u xaglinin. Cadaaladduna taasay ku jirtaa. Somaliland galbeedkeedu waa meel nabadgelyo ka jirta. Dadka beelaha halkaa dega, qofay doonaan ba ahaadaan, reeray doonaan ba ahaadeen, waryaa laydinku guurin. Nabadgelyada aad haysataan Geeska Afrika cid haysata ma jirto. Dariskiinna iyo hareerihiinna eega. Haddaad laakiinse alxamdulilah odhan weydaan, waa laydinka qaadi. Ta kaleen u sheegina waxaa weeyaan, dadka reer Somaliland, dad waxaa jira ka soo hadla dibadaha, ka soo hadla social mediaha, ka hadla, qolal ka soo furta, propaganda iyo been waddanka Somaliland ka sameeya. Taasi waxay u taallaa difaaceeda dadka reer Somaliland bay u taallaa. Waxaa weeyaan Etoobiya waxaa ka socda qulqulatooyin, dagaalooyin baa ka socda. Etoobiya waa in lala xisaabtama, lala xisaabtamaa dowladda Somaliland. Etoobiya waa inay la xisaabtantaa. Etoobiya xadkeeda waa inay sikuur ka dhigtaa, waa inay xadkeeda hagaajisaa. Hadday hagaajin karin, waxaa weeye xadka Somaliland, Somaliland xadkeeda waa inay hagaajisaa. Dadka soo gelaya waddankani ma albaab furanba? Maxay tahay dadka muxuu ahaa Lafa Ciise, gobolka City iyo Dirdhaba laga soo guraya? Maxay tahay waddankan immigrationkiisi Somaliland immigrationkiisi awe? Waa inay meel walba ciidan dhigtaa. Somaliland waa inay taas ay ka diyaar garowdaa. Taa haddaan ka baxo, aan usoo noqdo African. Waxaa lagu soo qoray maanta Intelligence jareeda la yidhaha ama Indian Ocean si aad u taqaanaan yaa lagu soo qoray. Waxayna saadaalisay oo la waraystay dagaalada Etoobiya xooggooda goortay bilaabmi doonaan. Waxay kaloo ay sheegtay waddamada Sacuudiga, Suudaan, Masar inay doonayaan dhoolatus inay ka sameeyaan Badda Cas. Dowladaha kulaalo oo dhan ee xadka lale, xeebaha lale Badda Cas, dhoolatus bay samaynayaan, waddan walbaba dhoolatus. Somaliland maxaa oga yaal? Waxaa la yidhi ilka doofaar sahansan. Somaliland maxaa oga yaal? Waa Somaliland waa inay diyaar garowdaa, bad, cir, dhul, meel walba waa inay diyaar garowdaa. Waxaynu ognahay wararka na soo gaarayo in Shiinuhu maanta safaaradda Shiinaha uu cadowga Somaliland Soomaaliya uu la shiray, oo Soomaaliya ay dalbatay hawada qalab ay ku maamusho iyo hub inay Shiinaha ka dalbatay. Somaliland waxaa u yaal inay Maraykanka si degdega ula hadlaan, qalabka Shiinaha uu keeno, hubka uu keeno, hub lamida Maraykanku waa inuu Somaliland keenaa. Wax ka yar lama ogola, hubkaa hub lamida waa inuu keenaa. Yurubiyaanka waa inay dowladda Somaliland ay la hadashaa. War ma aha in wax laydiin yeedhiyo, waa inaad idinku go'aankiina gaadhaan. Haddii wax laydiin yeedhinayo, Dee dawlad ma tihidin, dadka iskaga hor dhaqaaqa. Yurubiyaanku waa nimanka u dhisayo failed state, nimanka u dhisaya Soomaaliya waxaa weeyaan control centralka trackingka maraakiibta laga samaynayo ee haddana ay doonayaan maraakiibta inay isbaaro u dhigtaan. Waa meesha Yurubiyaanka nimanka ku taageeraya. Yurub waa inaad la xisaabtantaan. Maxaa afka idinka xiray? ICAO waa inaad lawyer u qabsataan. IATA waxa weeyaan waa storage technical agency weeyaan. Warka loo diro ee dowladaha u diraan iyay gelisaa. Idinkuba baara, qofka doonaya inuu murmo baara. Laakiin dowladda Somaliland waxaa laga rabaa inay looyaro qabsato, ICAO dacwad ay ku furto. Waxaa kaloo laga rabaa hubkii hawada lagu difaaci lahaa inay tiraa Taiwan noo keen. Nimaan hadlin hooyadii wax ma siiso. War Taiwan way idiin keenaysa, weydiista. Maxaa idin aamusiiyey? Soomaaliya intaasoo hubaa lagu soo guraa, hub lamidoo ka wanaagsan doonta aad dalka iyo dalkii aad ku difaacdaan. Marka waxaa weeyaan arrinka kale ee haddii uu Morris hadda noo soo dhigay Dubay hadday ka noqotay, waa arrin wanaagsan. Ethiopian Airline waa inaad la hadashaan. Meeshani waxa keliya ee xisaabtu ay ku hagaagisa waxaa weeyaan airlineska in la yidhaahdo e-visaha waxaa laga qaadanayaa Hargeysa, siday waagii horeba ahaan jirtay. Hadday diidaan diyaaraddaasi, dee iska socodsiiya, diyaarad kale raadsada, iska soca ku dhaha. Adduunka sharci baa lagu shaqeeyaa. Soomaaliya dagaalkan hadda lala galay hawada yaan la joojin. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay dagaalkan ha joojinina. Hawada iyagaa khalkhalka geliyey, hawada iyagaa isbaarada u dhigtay, dembigoo dhan iyagaa qaadanayo. Idinku dagaalka ha joojinina ilaa aad guusha ugu dambaysa aad ka gaadhaan, ha joojinina. Laakiin waxaa weeyaan dagaalku wuxuu u baahan yahay in hubkiisa loo doonto, looyaro loo qabsado. Waxaan kaloo dhan wax shaqaynayaa ma jiraan. Xaqiiqduna waa taas. Tan aad ka hadlaysaan ee bankiga Premier, dadku way hadli karaan, fikradooda ha dhiibtaan, laakiin Bank of Somaliland baaba taageersanba Bank of Premier, dowladdii baa taageersan. Maxaa marka Premier lagala hadlaya? Dowladdeennu hadday taageersan tahay oo warbixinta uu Bank of Somaliland intuu soo bixiyey uu yidhi shaqo kuma laha Premier, waa dowladdii weeyaan. Ninka carabka muxuu yidhi? Kulle cinda fidma geel. Innagu dhibaatadeenna oo dhan waa dowladdeenna. Waayo hadday doonayaan inay isbeddel sameeyaan, waataan u sheegnay, war Central Bank of Somaliland hagaajiya oo ka dhiga bangiga waddanka ka shaqaynaya. Waxaan kale ee naga dhex shaqaysanaya ee faqashta ah ee failed state Somalia, cadowga Somalilandna naga saara. Laakiin iyagii baa shuraako la'a. Macal aasif, waan ka xumahay inaan idhaa iyagii baa shuraako waxay leeyihiin cadowgii, iyagaa cadowgii nagu soo.